Qulna idkhuluu hadihi alqarya wadkur xus id waqti qulnaa aan nidhi udkhuluu gala reer banu Israa'iil hadihi alqarya fakuluu minhaa cuna xaysu shi'tum raqadan ayahay xaalu yahay ay mid yacni waasac ahoo barwaaqa ah meeshaa doontaan ka cuna. Wadkhulu lbaaba albaabka ka soo gala sujadan xaalatiin kuwa saajidiina oo Ilaahay u khuduucayo. Waquuluu dhaha xita, yacni muraadkeennagu waxaa weeyahay aayahay xita inaad dembiga annaga hoobiso waay oo noo dembi dhaaf. Naqfir lakum waan idin dhaafaynaa khadaayaakum wasanaziidu lmuxsiniin, muxsiniintana waan u ziyaadin doonaaba Ilahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaala wuxuu nabi qiila libani Israa'iil baa waxaa loo yidhi udkhulu lbaaba albaabka gala sujadan xaalatiin waquuluu dhaha xita. Fadakhaluu way galeen yazxafuuna calaa astaahim ayagoo baryaha ku siqay adinkoo saajidiin oo khuduucsanoo saasa galaa la yidhi intay farfariisteen bay dabada ku siqeen waa mukhaalafo ya dabadaysaa ugu siqeeyeen. Fabedeluu way bedeleenoo waqaaluu waxay yidhahdeen xidatun xabbatun fii shacratin xabad shaciir aan rabnaa bay yidhahdeen. Meeshii xida dembi dhaaf baan ilaahu rabnaa dhaha meeshii la yidhi ya waxay yidhahdeen xabad shaciir aan rabnaa. Ya ay weligiina sareenaa ka dhargina shaciir shaciir bay warsadeen waa mukhaalafo shaciir baan rabnaa shaciir ay xabbatun fii shacratin. Rawahu Shaqaan baa xadiidka wariye watirmidiyu. Qaala Allahu tacaala fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim. Allah subxana wa tacala qaala Allahu tacaala fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim. Fawaylun shiddatu cadaabin cadaab aada u daran iyo halaag baa liladiina kuwii u sugnaaday yaktubuuna alkitaab kitaabka qoraya biaydiihim gacantooda uma yaquuluuna odhanaya haadaa min cindi illaah kan wuxuu ka soo degay Ilaahay xaggiisuu ka soo degay. Kitaabkii bay bedelayaan Towraad ahaa marka aayaday waxbay kale ku qorayaan markaasay leeyihiin haadaa min cindi illaah. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan. Waxay odhanayaan haadaa min cindi illaah Ilaahay xaggiisa ayuu ka soo degay. Liyashtaruu inay ku iibsadaan bihi maagaa hamanan qaliilan lacag yar inay ku iibsadaan bay doonayaan markaas. Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan. Fa waylun cadaab baa lahum ayaga u sugnaaday mimaa katabad aydiihim yacni gacantoodu waxa ay qortay sababteeda. Wa weylun cadaab baa lahum ayaga u sugnaaday mimaa yaksibuun waxa ay kasbadeen waayo Ilaahay kitaabkiisa ay bedeleen si ay yacni ugu baaqi ahaata riyaasadooda iyo madaxnimadooda. Kuwii culummada ahaa ayaa sidaa yeelaya oo yacni qur-aankii bay bedelayaan oo sida yacni wasfigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale ayay ka goynayaan ka bedelayaan markaasay wax kale ku qorayaan. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas kayfa tas'aluuna ahla alkitaabi can shayin kayfa sideebaa tas'aluuna u su'aalaysaan buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas ahlalkitaab dadka ahlu kitaabka can shayin maxaad u weydiinaysa inaad weydiisaan ba idiinma bannaan. Wa kitaabukum walxaal kitaabukum kitaabkiinu alladii kii uu yahay unzila la soo dejiyey calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama rasuulkii Ilaahay dushiisa lagu soo dejiyey axdasu ay aqrabu zamanan kitaabkii ugu dambeeyey kutubta oo dhan ee hadda la soo dejiyey wey kitaabkiina. Waaya wa kitaabukum kitaabkiina aladii kaasoo unzila la soo dejiyey calaa rasuulillaahi lagu soo dejiyey sala allahu alayhi wasalama axdasu uu yahay kii yacni zamankiisu uu dhow yahay ee kutubtoo dhan ba ugu dambeeyey. Taqra'uunahu aada aqrinaysaanoo maxdan ay khaalisan xaaluu yahay lam yushab ay lam yakhtalid bikayrihi wax kale aan lagu darin waayo. Lam yakhtalid bishayin oo min atagyiiri wa tabdiil wax galay oo tagyiir iyo tabdiila ma jiro. Waa kitaab hadda la soo dejiyey waa maxdi weeye lam yushab wax ikhtilaad ahoo galayna ma jiro. Waqad xaddathakum wuxuu idiin sheegayaa kitaabkiinu oo idinkaga warramayaa anna ahla alkitaab kuwa ahlulkitaabka ah badaluu kitaaballaahi ilaahay kitaabkiisa inay bedeleen oo waqayaruuhu ay dooriyeen oo wa katabuu biaydiihim gacmahooda ay ku qoreen oo waxaan kitaabka ka mid ahay inay gacantooda ku qoreen. Kitaabkiina idinkaga qisoonayo idiin sheegay. Laa wallaahi maa ra'aynaa minhum rajulan yas'alukum can aladii unzila calaykum. Laa wallaahi buu yidhi yacni ka oo waqaaluu ay yidhaahdeen huwa min cindi illaah.
Waayo, waqad xadatakum, wuxuu idin sheegayaa kitaabkiinu, ana ahlalkitaabi badaluu kitaaballahi, ilaahay kitaabkiisii inay bedeleen oo waqayaruuhu ay dooriyeen, oo wakatabuu biaydiihim, gacantoodii ay ku qoreen waxaan kitaabka ka mid ahayn, oo waqaaluu ay yidhaahdeen markaas huwa min cindi illah, ilahay xaggiisuu ka soo degay, waxay ayagu gacantoodii ku qoreen. Maxay sidaa u yeelayaan? Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan, lacag yar inay ku iibsadaanoo kuwoodii culummada ay axbaarta ahaabaa sidaa yeelaye, in yacni riyaasadooda iyo culumanimada iyo qadarka loo hayo inay u baaqi ahaatay sidaa u yeelayaan. Alaa yanhaakum maa jaa'akum min alcilmi can mas'alatihim, alaa yanhaakum miyuusa idinka nahiyeynin, ha idinka nahiyo, maa jaa'akum waxa idin yimid oo idin soo gaaray oo min alcilmi cilmiga ah, can mas'alatihim su'aashooda soo idinkama nahiyinayo. Kitaabkiinan ilaahay idinku soo dejiyey oo idinkaga warramay wax alle waxay yihiin oo dhan soo idinkuma filno inaad kuwa wax su'aashaan buu idinka nahyinaya. Laa wallah, wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi, maa ra'aynaa maana arag minhum xaggooda rajulan nin yas'alukum idin weydiinaya can iladii kii unzila calaykum ee idinku soo dejiyey. Nin ayaga ka mid ahoo diintiinna iyo qur'aankiina idin su'aalaya ma jiro. Maxaad ayagoo diintooda u su'aalaysaan, wax u weydiisanaysaan ayagoo diintoodii bedelay oo ilaahay buu noo sheegay? Waxbaa warsanina waay. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka imaam Bukhaari baa weriye fii kitaabi alictisaam. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul man kaana caduwan lijibriil fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illahi musadiqan lima bayna yadayhi wahudan wabushraa lilmu'miniin. Qul waxaa tidhaahdaa, man kaana ninkii ahaaday caduwan cadow ninkii u ahaaday lijibriila, Jibriil ninkii cadow u ahoo neceb, fa inahu Jibriil nazalahu, qur'aankii wuu la soo degay, calaa qalbika qalbigaaga, biidni illaahi, biamrillaahi, ilaahay amarkiisa, musadiqan xaaluu yahay qur'aanku iyo kitaabku mid rumaynayo, limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horraysayna wuu rumaynaya, wahudan xaaluu yahay hanuun, wa bushraa bishaare ayuu u yahay lilmu'miniin, mu'miniintana wuu u bishaaraynaya. Marxaban. Aayadda sababu nuzuulkeedu waxay ahayd baa la leeyahay, sababu nuzuulkeedu waxay ahayd yahuud baa nabiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, markaasay waxay u yidhaahdeen: innahu laysa min nabiyin ilaa lahu malakun ya'tiihi bilkhabar. Nabi ma jiro ilaa hadduu jiro malag buu leeyahay saaxiibkiisa oo ya'tiihi bilkhabari, khabarka u keeno. Fa akhbirnaa, nooga warran, man saaxibuka, yaa adiga kuu yimaado? Qaala wuxuu yidhi: Jibriil, Jibriil baa ii yimaada aniga. Qaaluu waxay yidhaahdeen: Jibriil, Jibriilu, Jibriil daaka kaas alladii kii weeye yanzilu bilxarbi waalqitaal, waa ninka dagaalka iyo xarbada iyo ummadaha la halaagaya dabagediye oo dhibaatada un loo soo diro. Ya caduwunaa huwa caduwunaa, waa cadowgeeni. Low qulta haddaad odhan lahayd Mikaa'iil alladii yanzilu biraxmati, naxariista la soo degay, wanabaati nabaadka iyo walqadri roobka, lakaana axsan, saasaa wanaagsanaa lahayd. Jibriil baa yani Mikaa'iil baa nin khayraadka ka shaqeeya ee samafalke, maxaad u sheegan weyey ninkaas? Ninkaa waa ninka dadka halaago oo weligii dhibaato iyo shido unbuu la socdaa. Markaasay aayaddu soo degto. Haddee Jibriil ninkii cadow u ah, falyamut bikaydihi baa caradiisa ha u dhinto, muxuu qaadayaad, ha isaga dhinta caradiisa wa. Can Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: samica Cabdullaahi bnu Salaam, Cabdullaahi bnu Salaam ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu maqlay biquduumi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay inuu soo galay Madiino, walxaal huwa asagu fii ardin, arduu ku sugnaayo, yacni waa nimankii yahuudda ahaa ee Madiine dhinaceeda deganaa bay ahaayeene, waayahay. Wa huwa fii ardin yakhtarifu, ay yajni samaraha, midhaha uu iska gurayo, dhulkaasuu beer buu iska goosanayey. Markaasaa loo sheegay inuu nabigu soo galay. Ninkii rasuulka sheeganaya Maka ka soo baxay ee Qurayshta ahaa eed maqlayseen baa Madiine soo galay baa lagu yidhi. Ninkaana dee nin xabri caalimahu wuxuu ahaa ehlu kitaab oo kitaabka hore si fiican u yaqaana Tawraada. Fa ata nabiya, nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi: innii anigu saa'iluka, waxaan ku su'aalayaa, can halaasin, saddex shay baan ku su'aalayaa, saddexdaa shay oo laa yaclamuhunna uusan ogeyn ilaa nebiyun, nabi ma ogi, axad kale oo ogna ma jiro, nabi unbaa ka warrami kara, ka jawaabi kara. Famaa awalu ashraadi saaca, saacadda qiyaamo calaamadaheeda maxaa u horreeya? Wamaa awalu dacaami ahli ljanna, ehlu jannaha waxay cunaanna maxaa ugu horreeya? Waxa ugu horreeya lagu martiqaadaya ahlujannaha maxay? Wamaa yanzicu lwaladu, waladku muxuu ugu ekaanayaa ilaa abiihi aabbihiis ow ilaa ummihi hooyadii? Labada mid unbuu u ekaanaya, sababtu maxay oo labada mid ugu ekaanaya?
Qaala wuxuu yidhi nabigu, akhbaranii, waxaaba ii sheegay, bihina, saddexdaa masalad ii weydiinayso, Jibriilu, Jibriil baa ii sheegay, aanifan, goor dhoweyd, hadduu Jibriil ii sheegay saddexda. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam, Jibriilu, ma Jibriil baa kuu sheegay? Qaala wuxuu yidhi nabigu, nacam. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam, daaka caduwulyahuud, yahuud cadowgeedii weeye, min almalaa'ikati xaaluu ka mid yahy, waa ninkii ay malaa'igta ugu necbaayeen yahay Jibriil. Fa qara'a, wuxuu aqriyey haadihi alaaya, aayaddan ayuu nabigu aqriyey, man kaana caduwan lijibriil fainahu nazalahu calaa qalbika biidni illah. Aayaddaasuu marka aqriyay. Markaasuu nabigu uga jawaabay saddexdii su'aaloodna. Amaa awalu ashraadi saaca, saacadda qiyaama calaamadeeda waxaa u horreeya fa naarun, dab, naar baa u horreysa, taxshuru nnaasa, dadka yacni soo xashinaysa, soo kaxaynayso, min almashriq, meeshay qoraxda u dhacday, meeshay qoraxda ka soo baxday ka soo kaxayn, ila almaqribi, meeshay qoraxda u dhacdayna u kaxaynaysaa. Wa amaa awalu dacaami ahli ljanna, ahlu jannaha dacaamkooda kan ugu horeeyana, fa ziyaadatu kabidi lxuut, kalluunka beerkiisa, beerkaas intiisa horeo fiida awaay ya beerka markii la soo bixiyo meel yaroo wuxuu leeyahay sidaas ugu yar dheganoo wax yaroo mataan hoosaa ugu dhegan buu leeyahay mawta yar. Intaasay ahlu jannaho, intaasoo kun oo ahlu jannaha ka dhergayay intaas oo lagu marti qaadaya. Kalluunka beerkiisa intiisaa yare fiida hore ah ay ama intaa yare ku dhegana ku lamaansana, ziyaadatu kabid lxuut. Waa tii labaadna, su'aashii labaadna wataa. Tii saddexaadoo weladku muxuu aabbihii ugu ekaanaya ama muxuu hooyadii ugu ekaanayaa? Wa idaa sabaqa maau rajuli, ninka biyihiisu hadday ka soo hormaraan maa almarati, nazaca alwalada, weladku jiidanaya, asaga xaggiisa u jiidanaya ilmuhu, asaga iyo asaga yacni aabbayaalkiisi iyo ilmuhu u ekaanaya. Wa idaa sabaqa maaulmar'ati, naagta biyaheedu hadday soo hormaraanna, nazacat ilwalada, weladka ayadaa jiidanayso, ilmuhu ayada u ekaanaya, ilmuhu abtiyaalkiibuu shabahaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Salaam, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulu llah. Tawxiidkii wuu ku dhawaaqay, maxaa yeele saddex masale oo nabi ma og wax kaloo ka jawaabi karo uu jiro wuu ogyahay asaga naftiisa, wuuba hormarsay, su'aashuu ku hormariyey ayuu nabigu uga jawaabay. Inuu rasuulka Ilaahay oo xaq yahay buu ogaaday. Markaas wuxuu yidhi markaa, yaa rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, ina alyahuuda, nimanka yahuud layaa, qowmun qoom weeye, buhutun oo been badan waaye, niman been badan weeye oo waxay og yihiin been bay ka sheegayaan haddii la su'aalo. Wa inahum ayagu in yaclamuu, hadday ogaadaan, biislaamihi, aniga islaamnimadayda, qabla an tas'alahum, intaadan su'aalin, yabhatuunii, way icaayayaan. Ee marka hore islaamnimadeydaan ka qarinayaaye, bal inta yacni qadarkooda waxaan agtooda ka joogo iyo dhexdooda waxaan ka ahaan jiray su'aal marka hore intayna islaamnimadeyda ogaan. Fa qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, way u yimaadeen iyagoo jamaaca. Markaasuu nebigu wuxuu su'aalay, ayu rajulin Cabdullaahi fiikum, ayu rajulin, ninkeeka oo Cabdullaahi u ahday, fiikum, fiigin, Cabdullaahi dhexdiinna muxuu ka yahay? Bal iga warrama, waa nin intee yacni qadarkiisu ama magaciisu dhan yahay? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, khayrunaa weeye wabnu khayrina wa sayidunaa weeye wabnu sayidina, kii noogu khayr badnaa weeye Cabdullaahi bnu Salaam, kii noogu khayr badnaa baa dhalay, sayidkeenni weeye oo waa ninkaa caalimka ah oo hoggaankeenni ah, sayidkeenni baa dhalay oo aabbihiina saasuu ahaa, waaba qolada reerka hogaamisuu ahaaba oo cilmi iyo caqliba Ilaahay isugu daray iyo sharaf. Qaala wuxuu yidhi nabigu, ara'aytum, bal iiga warrama, ii sheega, in aslama Cabdullaahi, Cabdullahi hadduu islaamo, bal ka warra islaamnimada u qaato. Fa qaaluu waxay yidhaahdeen, acaadahu allahu min dalika, Allaha ka nabadgeliyey. Ay asaga kaba suuroobi maysa, waa nin weyn oo caqli lehe, Ilaahay ha ka nabadgeliya arrintaas. Hay fakharaja Cabdullaahi, Cabdullaahi baa gurigii ka soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxammadan rasuulu llah. Tawxiidkiibuu hortooda ku qiray. Faqaaluu waxay yidhaahdeen, sharunaa wabnu sharina, sharunaa midka noogu sharne badan wey, noogu shar badan wey, noogu liito, wabnu sharina, kii noogu shar badnaa baa dhalay. Waaba la yaqaanaa, iyagoo dhan waa reer Mooryaana barkaan leh. Wantaqasuuhu, way nusqaamiyeenoo way liideen, hoos bay u dhigeen. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam, fa haadaa midkan alladii kii weeye kuntu aan ahaaday akhaafu mid ka cabsanaya yaa rasuula Allah, saasun baan ka baqay. Haddaad marka horeba islaamnimada u sheegi lahayd saa unbay ii caayi lahayn, laakiin hadda waad ogaatay ay inay khaa'imiin yihiin. Rawaahu lbukhaariyu wataqadama limuslim bacduhu fi lgusli, kitaab lgusli aan ku soo mar.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi almashriqu waalmaqrib faaynamaa tuwalluu fasama wajhu Allah ina Allaha waasicun caliim. Walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, almashriqu meesha qoraxda ay u dhacday iyo walmaqrib, almashriqu meesha qoraxdu ay ka soo baxday iyo walmaqribu meesha ay u dhacdo. Fa aynamaa tuwalluu, meel alla meeshaad u jeesataan, fasama halkaa wajhullah, qiblatullah, Ilaahay qibladiisii waay. Ina Allaha Ilaahay waasicun, alla uu waasic yahay weeye, fadluhu fadligiisa, caliimun aa yahay biaxwaalikum wa afcaalikum, Ilaahay wuu ku cilmi leeyahay. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid u tukado, mid ku tukanaya, calaa raaxilatihi, gaadiidkiisa ayuu ku dul tukanay, tadawucan, sunno. Marka uu safarka yahay nebigu gaadiidkiisuu isaga sunno falanaya, asagoo gaadiidka saaran buu iska sunnaysanaya. Aynamaa tawajahat bihi, meel alla meelay ola jihaysataba. Haddee yacni hayru lqibla in loo tukado waatay ku banaaneen soomaha naafilatu safar iyo salaatu khawf, shiddat lkhawf iyo naafilatu safar. Soo meel alla meesha rabta umaada jeesan jira, umaada tukan jirin, danta hadday kugu kalifto waa sida aynamaa tawajahat bih, sunnadii yani safarka waay. Walxaal huwa nabigu jaa uu yimid min Makata, Maka asagoo ka yimid oo ila almadiinati, Madiina u socdo. Uma qara'a Ibnu Cumar, wuxuu aqriyay Cabdullaahi bni Cumar walilaahi almashriqu waalmaqrib alaaya, wa qaala wuxuu yidhi: unzilat fi haada, kanaa lagu soo dejiyey aayadda. Ya falilmusaafiri atadawuc wa huwa mutawajihun ilaa maqsadihi, meeshii uu socday asagoo isaga sii socduu iska tukanaya ninka musaafirka awo, inuu qiblada xaggeeda u jeesta haba shardi maa. Can Caamir bni Rabiicata radia allahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga maciisaan ahayn, fii safarin, safar baanu ku sugnayn, fii leylatin, habeen, mudlimatin oo mugdi awa. Falam nadri, ma aana garaninoo waanu garan weynay, ayna alqiblatu, qibladii meel alle meeshay ahayd. Fa sallaa, wuu tukaday, kullu rajulin, nin la arko, mina annaga naga mid a, calaa xiyaalihi ee calaa dannihi, meeshii u calaa ijtihaadihi waay, meeshii asaga u maleeyey ijtihaadkiisa qiblada u maleeyey u tukaday. Falamaa asbaxnaa, markaan waa beriisanay, dakarnaa dalika linabiyi baan u sheegnay sala allahu calayhi wasalam. Saasaa nagu dhacday xalay, mugdigii iyo waxaa isku darmaday aayahay wixii baa isku darmaday habeenkii oo markaasaan qibladiiba waan ka salalnay oo meelaan ujeednan garan weyn, qiblada la garan waayo. Marka waan ijtihaaday, nin walba dhinac buu isaga tukaday. Markaasoo kale laisku xidhan maayo, maxaa yeele nin walba ijtihaadkiisu ku camalfalay. Adigu waxaad yani isla tahay ninkaan inuu khaldan yahay, war qiblada xagga maa, waa inta. Asna wuxuu ku yidhi maya, waa inta. Marka adiga khalad buu kuleeyahay, kaaga daba ansixi mayso, asagana kaaga daba ansixi maayo. Bas nin walba dhinaciisa u tukado, nin walba tiisaa saxiixu ah. Fa nazalad, waxaa soo degtay, fa aynamaa tuwalluu fasama wajhu llah, meel alle meeshaad u jeesataanbo, fasama halkaas wajhullahi qiblatullah, Ilahay qibladiisii wey, salaaduna way ku ansaxaysaa wey, lamana soo celinayo salaaddii. Haddaad xagga u tukato oo markaa kadib aad salaaddii ka baxday aad ogaato inay qibladii inta ahay, la soo celin maayo. Waa meeshay fuqahadu leeyihiin afarta ragcadood ba afarta jiha loo kala tukan kara. Intaad u malaysay markaad hal ragca tukatay baa tiri war ma ahayn inta, ogow, intaasna u malaysay xaggaa u jeesata, markaad tii labaad tukatay ma ahayn inta, intaad u jeesa afarta u kala tukatay, waa saxiix, saasay saxiix ku tahay. Rawaahuma Tirmidi. Wa qaaluu ittakhada Allahu waladan subxaanah bal lahu maa fi samaawaati waalard kullun lahu qaanituun. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen bur Ilaahay xikaayatan can alyahuud iyo wanasaara, ittakhada Allaahu, Ilaahay baa yeeshay, waladan, walad buu Ilaahay yeeshay. Ay subxaanah, tanziihan baa lahu u sugnaatay, Ilaahay waa nasahan yahay. Bal lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalard, samaawaadkan iyo ardada dhexdooda wixii ku jiroo dhan Ilaahay baa iska le, mulkan iyo wa cabiidan iyo wa khalqan, intaba asagaa ku leh. Khalqan asagaa ulaho, asagaa abuuray, wa milkan lahaanshana asagaa ulaho, wa cabiidan tasarufna asagaa uleh, saa ku tasarufaysa u doona yeelay, walad ooma baahna Ilaah. Kullun kulla arko qaanituuna mudiicuuna lahu lilah, Ilaahay bay adeecayaan. Makhluuqoo dhan Ilaahay bay adeecsan yihiinoo addoommay u yihiin. Kullun lahu qaanituun. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadabani ibnu Aadam, ibnu Aadam baa i beeniyey, walam yakun lahu dalik, inuu aniga i beeniyena Munaasab ooma iyo owle oma ah. Wa shatamanii ibnu aadam baa i caayay oo wax iga sheegay, walam yakun lahu dalika, xaqna oma leh inuu aniga i caayo. Saasaa Ilahay leeyay, waa xadiis qudsi. Kadabanii ibnu aadam baa i beeniyey, walam yakun lahu dalik, inuu i beeniyey xaq uma leh. Wa shatamanii waa i caayay, walam yakun lahu dalik. Fa amaa takdiibuhu, beenintiisu, iyaaya aniga uu i beeniyey, fazacama ibni aadamku wuxuu sheeganayaa annii anigu laa aqdiru inaana awoodin an uciidahu inaan soo celiya kamaa kaana, saan marka hore u abuuray ee markuu noola adduunyada uu u joogay inaan soo celiyo oo hadhow haddana aan soo celinayo markuu dhinta bacdigeed. Taasuu yacni beeninayaa, waa diiday. Ilaahay ma awoodi karu leey. Oo waa qolada bacsiga inkirsanoo waa Ilaahay uu ka wuxuu leeyahay, Ilahay markuu ka qisoonaya: wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcasu allahu man yamuut. Ya, wa aqsamuu way dhaarteen, billaahi jahda aymaanihim, dhaartooda qaayadeedii ugu dambaysay ku dhaarteen, laa yabcasu allahu, ilaahay inuuna soo bixinaynin, man yamuutu, qofka dhinto ma soo bixinayne. See loo soo bixi? Ma markii la baaba'o oo carradu dadka cunto oo kadib baa lasoo baxaya? Ma jira waxaas, waxaasuu roobaya galma waa min kurbacsiga. Marka wuxuu sheegay wuu igu beeninayaa haddii marka hore isagoon jirin oo cadam oo meel looga dayanayaba aan jirin aan abuuray oo adduunyada aan keenay, soo celintiisu maxay igu tahay buu Ilahay leey. Maxay hadda caqli ahaan markaan u fiirin, wax marka hore intaad samaysay mar labaad aad soo celinayso iyo marka hore shayga aad bilaabayso alifaysa, kee dhib badan? Marka hore la alifayo. Marka hadde markii hore aanba abuuray soo celintiisu hadda maxay igu tahay buu Ilahay leey. Waxba kuma kun ahow baa leeyahy, fa yakuun, markaasuu ahaanay. Wa amaa shatmuhu, caydiisu, iyaaya aniga uu caay, fa qowluhu, qowlkiisi weeye ibni aadamku uu yidhi lii aniga inuu ii sugnaaday waladun, walad inaan leehay buu ku qowlaya. Waxay leeyihiin Ilaahay baa walad samaystay. Ya qaalat alyahuud Cusayr bnu llah, wa qaalat annasaar Masiixu bnu llah, wa qaalat yani mushriku lquraysh almalaa'ikatu banaatullah bay yidhahdeen. Waxaasoo dhan waa iftiro iyo cay oo been ah buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ya wa amaa shatmuhu iyaaya fa qowlu, qowlkiisi weeye uu ku qowlaya lii walad, anigu inaan walad leeyahay buu sheegaya. Fa subxaanii buu yidhi Ilaahay, aniga nasahnaantayda tanziihan baa lii ii sugnaaday an attakhida waladan, walad inaan yeeshaan ka nasahanahay buu Ilahay leeyahay. Matakhada allaahu aye saaxibatan walaa walad, saaxib iyo walad, zawje iyo awlaad midna Ilaahay ooma baahno waay, waxba ku fali maayo. Ay marxaba, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay ma dhalin labana dhalin, axad u kuf-ana ma jiro, wax u kufa ma jiro Ilahay, waxna ku fali maayo. Ay garabna oma baahno, ami dadkaa haraana male oo dhimasho kama baqaayo, yacni wuxuu ka yaabayana ma jiro. Muxuu uga baahan yahay? Ilmaha iyo dadka iyo garab baa looga baahdaayo mogta, iyo sharaf iyo magac baa lagu raadiyaa. Ya kaas rawaahu albukhaariyu. Qaala allahu tacala, ilaahay wuxuu yidhi: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Wattakhiduu ka yeesha min maqaami Ibraahiim, maqaamu Ibraahiimka, musallan, makaano tukad ka yeesha. Waa lagu tukadaa de markii la dawaafo Kacbada, ragcatu dawaafka waxaa lagu tukadaa maqaamu Ibraahimka. Can Cumara radia allahu canhu qaal: waafaqtu Rabbii, Rabbigay baan waafaqay buu yidhi, fii halaatin, saddex baan Ilaahay ku waafaqay. Yaa ta'adub maca Allah, Ilahay kalaamkiisuu ka ta'adubaya. Waafaqanii Rabbii fii halaatin, Ilaahay baa saddex igu waafaqay inuu yidhaahdo yuu diidaya. Markaas wuxuu leeyahay: waafaqtu Rabbii, Rabbigay baan waafaqay, fii halaatin, saddex. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, low ittakhadnaa, aan ka yeelano, min maqaami Ibraahiima musallan, maqaami Ibraahiima makaanu tukad aan ka dhiganno. Low ittakhadna, lowdu waa cardi moogtahay, cardiga yani marxaban waxaa laga cabiraa yani dalabun yani birifqin sii la odhan jiray wey. Low ittakhadnaa, aan ka yeelano, min maqaami Ibraahiima musallan, makaanu tukad aan ka yeelano. Fa nazalad, waxaa soo degtay: wattakhiduu ka yeesha, min maqaami Ibraahiima musallan ka yeesha. Wa aayat lxijaabna Ilaahay baan ku waafaqay. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, low amarta nisaa'aka, haweenkaaga amar. Tanna waa la mid ya. Low amarta nisaa'aka, haweenkaaga amar, an yaxtajibna, inay isxijaabaan.
Fa inahunna haween, fa inahu sha'niye yukallimuhunna, haweenka ummahaatulmu'miniinka waxaa la hadlayo albaru, qofkii Ilaahay ka baqayo, walfaajiru, midka faajirka. Marka munaasab umaha iyagoo yani ixtiraam bay leeyihiin oo ummahaatulmu'miniinka ah in yani inay isxijaabaan oo dadka iska asturaan, saasaa fiican. Fa nazalat aayat lxijaab baa soo degtay, fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab baa soo degtay aaya. Marxaban, oo aayatu xijaabkii baa soo degtay wey, oo laisma berigaas iyada ah yani xijaab ma jirin. Markaa wixii ka hore oo rag iyo dumarku waa isdhex fadhin jira, waa isdhex qaadi jira, isku meela xataa lagu weysaysan jiro, biyaha laiskula weysaysan jira, waa ka waa isdhex ordi jira. Midii saddexaad, wajtamaca nisaau nabiyi, nabiga haweenkiisibaa kulmay sala allahu calayhi wasalama, fi lghayrati, masayr bay ku kulmeen, caleyhi nabiga ay ku masayreen, nabiga ku masayreenoo waxbay marka weydiisanayaanoo yani mid walbaba yani xoolaan rabaa bay leedahay iyo waxyaalo fara badan iyo waka way masayreen. Oo marka la khiyaar gelin doonee, ama Ilaah iyo rasuulkiisa doorta iyo wadaar alaakhira, labadaas wixii doorto, yani gabadhii doorato, fa ina Allaha acadda lilmuxsanaati minkuna ajran cadiima. Haddii kale soo maha dee waa laydin furaya, xoolaha aad sheegaysaan afarta laydinka saaray, aan laydin foofin. Ay markaasuu nabiga Caaisha ka bilaabay, wuu u yeeray, haye, fa Ilaah iyo rasuulkiisaan doortay. Kulli waddadii bay wada mareen ay haweenka o dhan. Markay sidaa u masayreen oo xoogaa yacni uu hadalkii u batay, Sid Cumar baa marka soo kacay. Faqultu lahunna, waxaanu idhi buu yidhi haweenkii, casaa rabbuhu, nabiga rabbigiisu wuxuu xaqiiqo ku yahay, in dallaqa kunna, hadduu idin furo, an yubdilahu, Ilaahay inuu ugu bedelayo, aswaajan, haween, khayran min kunna, adinka idinka khayr badan. Ya haween idinka khayr badan baa Ilahay ku bedeli, muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, waa kaa haweenkaas oo yani mu'minaadka ah ayo farada badanoo sayibaatin wa abkaar, waa ka ayadu ku halkaas lagu dhameeyey, caabidaatin, saa'ixaatin, sayibaatin wa abkaar. Marka haweenkaas inuu Ilaahay idinku bedelayo yuu Ilaah yani xaqiiqa ku yahay. Fanazalat aayat casaa rabbuhu in dallaqa kunna, markii waa soo degtay aaya. Fanazalat hadihi alaaya. Rawahu Lbukhaari baa wariyey fi salaad wa Muslimu fi lfadaa'il, walafduhu waafaqtu Rabbii baan waafaqay fi halaatin, fii maqaami Ibraahim iyo wa fi lxijaabi iyo yani iyo wa fii asaara Badrin. Beder kuwii laga soo qafaashayna saasoo kale bay ahayd, oo markii Beder 70kii laga soo qabsaday, sida Abubakar iyo sida Cumar buu nabigu la showray. Sida Abubakar wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaad waa kana waan tabar darannahaye, waan iskaga baahannahaye, aan furanno, maal badan aan ku furanno si aan hub iyo wax ugu iibsano. Sida Cumarna wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, kuwa kan yaana sii daynin, kurka aan ka jarno. Ay Ilaahay baa xoolana siinaye, kuwa kan soo ru'asadii mushrikiinta maha Quraysh ee Maka nagu dhibi jiray, aan jarno, madaxaan ka jarno. Xoogaa nabigu wuxuu u iishay maadaama uu raxmad badnaa, ra'yigiisa Abubakar buu qaatay inuu iska sii daayo maal ku furtuu damcay, waa lagu canaantay. Ay waaye marxaban. Marka way fara badan yihiin, saddexdan unbuu hadda soo qaaday, laakiin way fara badan yihiin. Muwaafaqaatu Cumar baa la yidhahdaayo ilaa 15 wuu yani Ibnu Xajarku gaarsiinaya muwaafaqaatu Cumar. Qaala Allahu tacaala, waid yarfacu Ibraahimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Wadkur xus baa Ilahay yidhi, id waqti yarfacu Ibraahim, nabi Ibraahim uu kor yeelaya, alqawaacida, tiirarkiibuu kor yeelay, oo min albeyti, beytka ka mid, wa Ismaaciiluna wuu kor yeelaya, way isla dhisayeen labada, nabi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil baa dhisayay. Yaquulaani, xaalay ku qowlayaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, taqabal mina, ilaahow naga aqbal, inaka adigu, anta adigu, assamiicu liaqwaalina alcaliimu biafcaalina, afcaasheennana waad ogtahay. Ay marxaban. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, awalu ma ittakhada annisaau almintaqa min qibali ummi Ismaaciil, ittakhadat mindaqan litucafiya asaraha calaa Saara. Awalu ma ittakhada annisaa, haweenku yeelashada ay yeesheen kii ugu horreeyey, almindaqa, waxaan marta la yidhahdo wey, waxaan marta haweenku dumarkay dhexda ku xirtaan, marada yara intii la jeexay ay dhexda ku xirtaan baa mar la yidhaah. Martaa yare dhexda ay ku xidhanayaan qof samaysata waxa ugu horreysay oo haweenku oga daydeen min qibali ummi Ismaaciil bay ka imaatay arrintaasi. Nabi Ismaaciil hooyadii waa Haajara gabadhii la odhan jiray.
Maxay u samaysatay? Ittakhadad min dhaqan, yacni mar bay samaysatay, litucafiya inay ku baabi'iso asaraha raadkeeda calaa Saarata, Saara inay uga baabi'iso. Yacni Haajaro gabadhii la odhan jiray waa meliku Misr. Markuu Nebi Ibraahim Masar galay, ninkii boqorka ah ee jaa'irka ah ee naag qurux badan markuu arkaba iska qaadan jiray. Waa kii dee Nebi Ibraahim markuu la galay, waxaa la yidhi nin baa maanta soo galay magaaladii, wuxuuna wataa gabadhii adduunyada ugu qurux badnay, Saara gabadh qurux badan bay ya Umu Isxaaq wey Saara. Marka wuxuu yidhi hala keeno. Waa kii dee mar alla markii gurigii loogu soo geliyey, markuu sidaa u laacabo wuu gagabaya, dhinac unbuu u dhacayaa un balaayo unbaa ku dhacday. Markaasuu gagagab Ilaahay bay barido, waxay li Ilaahayo waxan oo waatay ducaysatay oo axaadiisaanu ku soo marnay, Ilaahayow waad og tahay inaan yacni aan adiga ku rumeeyey, rasuulkaagina aan rumeeyey, farjigaygana aan ilaaliyey ilaa zawjkayga mooga, Ilaahayow ha igu salladin bay tiri gaalkan. Mar alle markuu saa usoo laacabo halkaa unbuu ku dhici. Markaasay haddana waxay li Ilaahayow hadduu dhinto waxay dhahayaan adaa dile oo haddana baxsan maa, Ilaahu ha igu dilin. Wuu soo kici haddana, mar alle markuu soo kacana wuu soo laaci. Saddex goor markay saa ku dhacday oo mar la arka markuu laacabo uun gacantuna isku soo dhegaysa asaga dhab halkaa uu ku gagabayo, iyuu kuwii shaqaalaha u yeedho, wuxuu yidhi idhaafiya, bini aadan imiina keenina, shaydaan baad ii keenteen. Markaasaa lasoo diray, wuxuu soo siiyey marka Haajaro oo addoon ahayd buu markaa addoontaana gabadhana qaado, jaariyadana addoonka dhiga orod. Ayadoo faraxsan ayay u timi Nebi Ibraahimna intaa salaad buu ku jiray. Markaas Ilaahay buu la munaajona, Ilaahay buu baryey. Weliba waxaa la yidhaha meeshaasuu ka arkay wixii dhexdooda marayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisa dee yaa qofki Ilaahay ateecay wax walba waa u sahlayaa. Asagoo meeshiisa isaga tukanaya wixii labada dhexdooda marayo halkaa ka arkay, sida telefishinka oo kale yuu mar la arka markuu laaco inuu meeshaasoo kale ku gagabayo yuu arkay Nebi Ibrahim halkaasuu ka dhowranay ya. Marka Ilaahay waa iga kaafiyey cadowga shartiisa, waa iga kaafiyey, addoontanna waa isoo siiyey, adigaan kuu hibaynayaa bay tiri, qaado gabadhan addoonta. Nebi Ibraahim zawjkeedii bay siisay. Haddee addoon bay u ahayd soomaha Nebi Ibraahim wuu la seexanayay gabadhii Saarana. Markaa gabadh qurux badan bay welina ilmo ma yeelanin. Haajara markiiba way uurowday, Ismaaciil bay dhashay. Mar alla markay Ismaaciil dhashay Saara way masayrtay. Gabadhi haddee waxay un isleedahay zawjkii midda ilmaha le unba xaggeeda u yar iilanaya. Marka Saara way masayrtay. Markay aragtay inay masayrsan tahay way dhaaratay, Ilaahay bay ku dhaaratay, saddex xibnood baan ka jarayaa bay tii, waan jarjarayaa iyada dhan ya. Marka Nebi Ibraahim wuxuu yidhi waxba saddex xibnood ha ka goyni, labada dhegoodun ka duleeli, ayadoo xoogaa ku dejinaya. Markaasuu haddana Haajaru wuxuu ku amray intaad marada yani marta dhexda ku xidhato, mara dheer dhexda ku xidhato, gadaashana yani faraq dheer kuloo dhulka jiidayso, guriga ka shaqeeyo dee yani naag lala qabo ha iska dhigin, addoonoo kale ha kuu aragtee khaadimad guriga ka shaqaynaysa ka shaqee guriga. Markaasay socsocotaa maanta oo dhan oo raadkeed maradeediina halkaanay ku jiitamaysaa, waa gurigii bay ka shaqaynaysaa, laakiin waxaas ma qaboojinaysa. Saaro masayrku waa cajo badan yahay, mar hadduu meesha soo galo dee leel ku dami maayo. Markuu arkay inayna damayni ayuu markaa waday, wuu soo qaaday. Markaas idhaafi bay tiri naagtaan. Markaas iyada canugeedu soo qaaday, waa ku meesha keenay dee xaram beytka oo meeshii oo markaa aan beyt ahayn Maka oo aan wax joogi jirin oo cidlo aho qafro aho oo mano aho oo beytka Ilaahayna aan laga dhisin oo iska ebera ayuu intuu dhigay kaga dhaqaaqi doona. Iyo xadiisku noo soo wada xadiiskii dheeraay. Marxaban, ittakhadad min dhaqan bay samaysatay yani Haajaro litucafiya asaraha raadkeeda inay ku baabi'iso calaa Saara, Saara inay oga baabi'iso xoogaha masayrka iyo qiirada gale. Uma jaaa biha Ibraahim, markii yani ku qanci weyday, uma jaaa biha Ibraahiimu, Ibraahim baa la yimid Haajaro iyo wa biibnaha wiilkeeda Ismaaciil ahaa, walxaal hiya ayadu turdicuhu, ayadoo nuujinayso, naaska nuujinayso, xataa wadacahumaa ilaa uu dhigay oo cinda albeyti, beytka Ilaahay agtiisuu dhigay, cinda dawxatin geed weyn ayuu dhigay hoostiisa, geedkaasoo fawqa Zamzama, ceelka Zamzam la yidhaha korkiisa ku yaal, wax yar buu ka yar korreeyey. Zamzam yani ceelka meeshan oo Kacbadiiyo ku taallo waa meel god oo hoos oo yani waadi ah, marka meesha yar korkeedana geed weyn baa ku yaallay, halkaasuu dhigay. Fii acla lmasjidi, masaajidka dhinaciisa kore ayuu dhigay. Walaysa bimakata, Maka kuma sugnayn yowmaidin maalinkaas axadun axad, wax joogay ma jiro. Walaysa bihaa maaun, biyo la cabana ma lahayn waay. Mako meel oo mana ah oo qafro ahoo cidla bay ahaydoo biyana ma lahayn. Ya walaysa bihaa maaun.
Wa wadaca wuu dejiyey cindahumaa geedka yani yahay agtii, yani wawadaca wuxuu dejiyey cindahumaa Haajare iyo Ismaaciil oo wiil yaroo nuugahaya ah agtooda wuxuu dhigay jiraaban fiihi tamrun, jiraab weyn oo timir ku jirto, iyo wa siqaa'un sibraar fiihi maaun biyo ay ku jiraan bas. Uma qafaa waa iska jeestay Ibraahiimu Ibraahim mundaliqan xaalu yahay mid tegayo. Markuu intaas intuu halka geedkaa cilladaa dhigay ayuu sibraarkii biyuhu ugu jireen iyo xoogaa yaroo timir ku jiraan oo raashina intuu ag dhigay buu isaga dhaqaaq. Fatabicatu Ummu Ismaaciil, Nabi Ismaaciil hooyadii waa Haajare ayaa daba gashay. Fa qaala waxay tihi: yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, ayna tadhabu, xaggeed aadaysaa oo watatrukunaa nooga tegaysaa, bi haada alwaadi, waadigan, alladii laysa fiihi insun walaa shay-un, wax bini aadanahoo joogo iyo wax shay ahoo joogo an cidlada ah, maxaad nooga tegaysaa? Fa qaala lahu dalika miraaran, dhowr goor bay hadalkaa ku celisay, xaggeed nooga tegaysaa meeshan cidlada? Walxaal huwa asagu laa yaltafitu ilayha, ma soo milicsanayo, wuu iska sii socdaa, wuu iska sii socda, hadalkeedii uma soo dhowray. Fa qaalad waxay tihi markay aragtay inuuna soo fiirinaynin: allaahu ilaahay miyaa alladii kii amaraka bi haadaa kaa ku amray wey? Ilaahay ma macbuudkii sidaa ku amray ba? Ma asagaa sidaa ku amray? Qaala wuxuu yidhi: nacam, ilaahay baa i amray inaan halkaa idin dhigo idinkaga dhaqaaqo. Ilaahay baa ay mar haddii amarka ilaahay lagu shaqaynayo wax la yacmaayo ma jira sheekh. Waxaan hadda adigu aad u malaynaysa inaad nafta ku celcelinaysa, ilahay baa kaaga rob ya marxaban. Waaye ninkii hadda khayr u kaco oo diin doonto oo hadda iska xarayso ilaahay diintiisa iyo dalabulcilmi u baxo, waxaa la dhihi reerkiisa iyo ilmihiisiiba la yac meel xilaa ku tuuray, kaas baraka male. Ya hadduu responsor iyo adduunye raadinaya 10 sanuu Nairobi fadhiya, carruurtii kaala la dhihi maayo, dhaaf ninka inuu soo shaqeeyuu rabaa, mustaqbal buu raadinaya. Mustaqbalkiina maxaa mustaqbalow wakaa wey. Mar haddaad ilaahay diintiisa aado lagugu dagaali maayo, maxaa ilaahay baa weliya risqigana asagaa bixiye. Qaalad waxay tidhi Haajaro, qof ilaahay iimaan siiyey bay ahayde, idan laa yudayicuna, haddaba ilaahay na dayici maayo, iska tag bay tiri. Hadduu ilaahay ku amray, waxa aad ku socotaba hadduu amar ilaahay yahay, idan laa yudayicuna, marna nama layacayo tiri, iska soco. Uma rajacad way laabatay. Fandalaqa Ibraahiimu, Ibraahim baa tegey, xataa idaa kaana cinda saniya, meeshii yacni saniyada agteeda markuu sii marayo jiirtii uu ka soo dhacayo, laa yarawnahu xaalayna arkaynin meel Haajare aysan ka arkaynin, istaqbala biwajhi wuxuu qaabiliyey albeyt. Asagu meeshan inuu beyt ilaahay iyo kacbadii ay noqon doontaa loo sheegay oo loo waxyooday, asaga iyo wiilkiisu inay dhisi doonaan, waxaasoo dhan buu ogyahay, dee yaqiin buu asagu haystaa. Istaqbala biwajhi wuxuu qaabiliyey albeyta, uma dacaa wuu baryey bihaaulaai alkalimaat, wa rafaca yadayhi gacmuhu kor u qaaday: rabbanaa inii askantu min duriyatii, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigano, inii anigu askantu waan askuniyey min duriyatii duriyadaydii biwaadin waadi gayri dii zarcin, wax zarci aan lahayn, cinda beytika almuxaram baan ilaahay u dhigay, beytkaaga xurmada lahaa agtiisa, xataa balaqa yashkuruun, ilaa uu ka gaaro aayadahaasuu aqriyey oo ducada. Wa jacalad waxay guda gashay Ummu Ismaaciil turdicu Ismaaciila inay nuujinayso, wa tashrabu min dalika almaa, biyahana ay iska cabayso. Waa dhulka cidlada, wax la jooga ma jira, wehel male, wiilka canugeedun bay naaska nuujin, ayaduna timirtaas yar bay iska cunaysaa. Xataa idaa nafida markuu dhammaaday maa fi siqaa'i, sibraarka biyihii ku jiray markay dhammaadeen, cadishad way oontay, wa cadisha ibnuhaa wiilkeediina waa oomay. Ayada mar hadday oonto dee ma godlanayso hooyadii, oon iyo gaaja isugu darmay, wiilkiina waa oomay. Wa jacalad waxay guda gashay tanduru ilayhi wiilkii inay fiirinayso, yatalawaa xaal uu gadgadoomayo canugii yaraade markuu oomo, markii saa loo seexiyo wuu rafanaya, wuu cabaadaya, lugihii dhulku garaacaya, markaasay dhowri weyd. Fandalaqad way tagtay karaahiyata an tandura ilayhi, inay fiiriso ilmihiiba yani wadnihii bay siin la-aado canigan ooyaya galgalanay ay way tagtay markaas karaahiyata an tandura ilayhi. Fawajadat isafaa, buurta Safa la yidhaahday heshay, aqraba jabalin, buur midda ugu dhow oo fil ardi arda ku taalo yeliha la xidhiirta waay. Fa qaamad way istaagtay calayhi, cala safaa bay ku istaagtay. Suma istaqbalat ilwaadiya, waadigay soo qaabishay, tanduru ayadoo fiirinayso, hal taraa bal inay aragto axadan axad, falam tara axadan, wax axadoo muuqda male. Fahabadad way soo hoobatay min asafaa, safay ka soo hoobatay, xataa idaa balaqat ilwaadiya, Safa iyo Marwo dhexdooda waadi baa maraya, waa meel yacni dooxo oo waadi ah.
Marka waadigii bay kusoo hoobatay. Mar alle markay waadigii kusoo dhaadhacday, rafaca darafa dirciha, dirica daraftiisa bay kor u qaadatay. Haweenku markay ordayaan ama ay tilaabsan rabaan, diricay saa usoo qabsadaan, mogta, haddii kale maradu dhulkay joogtahay. Marka diricay saa usoo qabsatay. Suma sacad, way oratay, sacyal insaani, qofka insaanka orodkiisa, almajhuudi oo la dhibaato geli, qof kurbaysan oo dhibaataysan orodkiisa oo kale orod orod bay ku goysay waadigii, xataa jaawasat ilwaadiya. Suma atat ilmarwata, Marwo buurta la yidhaahda ayay aragtay, ayay tagtay weeye. Atat ilmarwata bay tagtay. Faqaamat calayha, way ku dul istaagtay. Fa nadarad, way fiirisay, hal taraa, bal inay aragtay, axadan. Falam tara axadan, waxa muuqda ma leh, waxay aragtay ma jiro. Fa facala daalika, way samaysay, sabca maraat, 7 goor bay marna Safa fuulaysay, marna Marwo isaa usii socotay. Waa sacyigan hadda la sameeyo bayna Safa walmarwa. Ay qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, radi allahu canhuma, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, fadalika kaas orodkaas ay Haajaro oroday sacyunnaasi, dadka orodkiisi weeye, baynahumaa, sababtii asalkiisa hore saasuu hawo. Ay falamaa ashrafad, markay fuushay, cala almarwati, Marwo, samicad, waxay maqashay, sawtan, sawt. Faqaalad, waxay tihi sah ama sahin, labadu waa lagu wariya, sah, turiidu nafsaha bay ujeedaa, ayadabaa isla hadlayso oo markay yani buurta Marwo ku istaagtay ugu dambaysay waxay maqashay dhawaaq. Markaasay tihi aamus, yani ayadaa isla hadlaysa, bal dhegayso dhawaaqaas. Uma tasamacad, way ismaqashiisay. Fa samicad, way maqashay, aylan sawd bay maqashay. Fa qaalad, waxay tidhi, qad asmacta, waad maqashiisaye, in kaana cindaka khiwaasun ama quwaasun, wax gargaara hadduu agtaada ahaaday, faaqitni, ii gargaar bay tiri. Wax gargaar, gargaar baan u baahanahaye, hadduu gargaar agtaada yahay ii gargaar. Fa idaa hiya bilmalak, malag baaba ku soo baxayoo cinda mawdici Zamzama, meesha hadda ceelka Zamzam ku yaallo ayaa malagii jooga. Fa baxasa, wuu qoday, bicaqibihi, ciribtiisa, ow qaala bijanaaxihi buu nabigu yidhi, xataa dahara almaa, ilaa biyuhu soo baxeen. Jibriil baa meeshii saas ugu dhuftay ciribta ama baalka, markaasuu biyaha soo burqaday. Waana meeshii wiilku markuu jiifay lugaha ku garaacayna waa layahay, meeshii wiilka lugihiisa ahayd ayuu saa u geliyey, markaasay biyihii ka soo burqaday. Fa jacalad, waxay guda gashay, tuxawiduhu, biyihii inay dar u samaynayso xawd, ciid bay saa ugu xidhaysaa. Wa taquulu, waxay leedahay, biyadiha, taquulu tafcalu biyadiha haakada. Wa jacalad, waxay guda gashay, taqrifu min almaa, biyihii bay soo darsanaysaa, fii siqaa'iha, sibraarkeedii bay ku guranaysaa. Walxaal huwa maagina yafuuru, uu burqanayo, bacda maa taqrif, mar alle markay dartabo wuu soo buuxsamay meesha, markay dartabo waa soo buuxsamaya ilaa ay sibraarkeedii buuxsantay. Zambayle biyihii bay celinaysaa. Zamzamku waa sida caraysaa ugu celinaysa. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, yarxamu allahu, Allah u naxariista, umma Ismaaciil, nabi Ismaaciil hooyadii Allah u naxariisto. Low taraka Zamzama, Zamzam hadday dayn lahayd, ow qaala wuxuu yidhi nabigu, low lam taqrif min almaa'i, biyaha haddayna sacbadeeda ku iska qul socoto calaa wajhi lardi ilaa qiyaami saaca. Hadda waa ceel, ceel looma baahnayna, il banaankan iska socoto qulqulaysay noqon lahayd. Ay fa sharibad, way cabtay, wa ardacad waladahaa, canugeediina way nuujisay, way noolaadeen. Markay noolaadeen, fa qaala laha almalagu, malagii baa wuxuu u yidhi, laa takhaafuu, ha ka baqina, aldaycata, inaad hallowdaan oo dhibaato idinku dhacdo ha ka baqina. Fa ina haahunaa kobtan baytullaahi, ilaahay beytkiisi baa ku yaalla. Halkan waa guriga Ilaahay. Fa ina haahunaa waxaa ahaaday baytallah, ilaahay beytkiisa. Yabniihi, waxaa dhisi doona, haada alghulaam, wiilkaan adiga aad dhashay, iyo waabuhu, aabihii baa dhisi doone. Wa ina Allaha, ilaahay, laa yudayicu ahlahu, ehelkiisa ma dayaco. Ilahay ehelkiisa waa ehelkiisu waa dadka Ilaahay ka baqe eh oo cibaadaystay, marna ma dayacay. Wa kaana albeytu, beytku wuxuu ahaa, murtafican, meel murtafic oo soo koraysa oo min alardi, ardada ka mida, ka raabiyati, meel taag oo kale. Ya'tiihi suyuulu, daadkaa uu imaanayo, fataakudu can yamiinihi wa shimaalihi bay ka marayaan. Meel taag oo saa u taagan buu beytku ahaa oo daadku labada dhinac ka maray. Fa kaanat arrintu kadalika, sidaa unbay ahayd, saa unbay baqiyad, yani Haajara turdicu waladaha watashrabu min maai Zamzam wa huwa yakfi can idacaami washaraab. Raashinna uma baahno, biyana uma baahno. Mar alle markay Zamzamka cabto, yani raashinna wuu noqonayaa, biyana wuu noqonaya, way dhargi un bas, canugeedi un bay u godlanaysaa, canugina waa nugaya, canugina way waraabinaysaa, khalaas. Maau Zamzam limaa shuriba, soo ma wax la arka wuu noqonaya, mogta wax la arka wuu noqonaya. Ay marxaban, dadka waaweyn awliyada Ilahay saas unbay u cabi jireenoo Zamzamka. Ay Nin baa wuxuu leeyahay, habeen baa anigoo Kacbada joogo ayaa waxaan arkay buu yidhi, waayahay, nin oo intuu soo kacay Zamzamka wadaan darsanay. Mar aan soo raacay buu yidhi anigan, mar alla markuu wadaantiisaa u soo daray, uu soo daraybo, waxay noqdeen caano. Markaasuu cabbay, wuu ka dhergey. Markaasaa idhi buu yidhi, wax ii soo reeb. Ay marxaban, wuu iisoo hambeeyo, cab buu yidhi, ruuxna hawshee. Habeenkii labaad haddana waktigii oo kale, gelinka dambe markii la joogo, yuu haddana soo kacay buu, wuu darsaday, waa sidoo kale caano. Wax maalinka dha wax ma cunaayo, meeshaasuu iska jooga, kacbada isku cibaadaysanaya. Habeenkaas markii laga soo ceelka darsanaya, caanay noqonaya, wuu ka dhergaya oo baahnow. Ya waan weydiiyey buuri habeenkii saddexaadoo, ii sheeg midkee axadkee tahay, haddaad qarinaysa waan kuu sheegayaa buuri, axadna u sheegi maayo intaad doosha. Ay Sufyaanu Thawri baan ahay buu yidhi, Sufyaanu Thawri. Aka markaa dee haddaad ictiqaad wanaagsan leedahay oo nin fiican tahay, haddee biyuhuna caanay kuu noqon. Iska cab. Xeerihii horaaba laga sheegi jiray oo ayagu hadee beriga hore jilkuna wuu iska yaraaye, cuntada way yareed moogtahay, dad wax siinaya waa iska yaraayeen. Rag waxaa jira barkada un biyaha masaajidka looga weysaysta un iska cabayo, galaaskun bay darsanayaan, waa caano, way ka dhergayaan, khalaas. Maalinka o dhan kitaabku iska raacnay, war ninkaan xaguu aada, Ilaahay baa yaqaan meeshuu aada, waa ka cunayo wey. Ya hadda wax walbaba xoogaa bay iska noqdeenoo way iska barakoobeen dadka, ictiqaadkoodiina waa iska waxaysmay. Marxaban. Wa kaana albeytu murtafican min alardi karaabiya taatiihi suyuulu fataakudu can yamiinihi wa shimaalihi, fakaanat kadalika. Arrintu sidaa unbay ahayd, halkaa unbay iska joogtay, xataa marat bihim, ilaa ay soo martay oo rufuqatun rufqatun rufuqo, waa qolo safar oo jamaaca oo min Jurhum, qolada reer Jurhum la yidhaahdo, ow ahlu beytin, waa ahlu beyt, yacni qolo socota reer idoo socdo oo min Jurhum, reer Jurham ka mid ah waay, muqbiliina xaal iyo kuwo ka soo qaabilay min dariiqi Kadaa-in, meesha Kada la yidhahdo wadadeeday ka soo galeen. Waa la iska mari jiray dhulkaan oo dhul lagu joogsada ma ahayn, oo intii sahay xoog le iyo lasoo qaatabaa jamaaca lagu mari jiray. Meesha meel bahgooye oo cidlo aho biyo iyo baad midna aan lahayn bay ahayd Mako iyo dhulkaas oo dhan. Marka qoladaasoo socotaa soo martay, fa nazaluu, way degeen fii asfali Maka, Maka dhinaceeda hooso oo gogolka ahay degeen. Fa ra'ow, waxay arkeen wey ay, fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ina haadaa midkan addaa'iri oo shimbirka ah la yaduuru, wuxuu ku wareegayaa calaa maa'in, biyo. Shimbirkaas meeshu ku degaya kolba saas leh, meelaha biyuhu ku jiraan bay mogta shimbiruhu saa ugu wareegaan waay, meeshan biyuhu yani shimbirkaanu ku hoobanaya. Lacahdunaa, annaga ogaalka annagana bi haada alwaadi aan ogeyna wuxuu ahaa walxaal maa fiihi maaun, wax biyo ah oo ku jira meeshan. De waa meesha oomanahaaba waa lagu baktin jiray ilo biyo loo soo qaato moogey. Maxay tahay marka shimbirkaas? Faarsaluu, way soo direen, jariyan bay soo direen rasuul ow jariyeyni, laba qof bay soo direen. Qofka rasuulka oo meesha looga soo warran la yidhahdo weeye jarigu. Fa rajacuu, way laabteen, fa akhbaruuhu, waxay u sheegeen bilmaa'i, biyo. Meeshan waxaa yaallaa la yidhi ceel biyahoos ka burqanayo oo macaan badan kawdhe iyo gabar canug haysata bes ag fadhida, wax kaloo islaanu carada joogana male oo bini aadan oo jooga meesha. Ay fa aqbaluu, way soo qaabileen jamaacada dambe, dadkii dhamaan meesha deganaa safarkaabaa soo qaabilay. Wa Ummu Ismaaciil, walxaal Ummu Ismaaciilna cinda almaa, biyaha agtooda iska fadhida, wiilkeedii haysata. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ata'diniina ma noo idmaysaa lanaa annaga an nanzila cindaki, agtaada inaan degno? Qaala, waxay tihi, nacam. Wehel bay u baahan tahay, cilaa dilay sooma wax insi oy weheshatayba u baahan tahay. Nacam bay tihi, walaakin laa xaqa lakum fi lma, biyaha xaq kuma lihdin, ogaada, anigu baad iiga dambaynaysaan oo biyaha idinkuma lihdin. Ay wax la arkaba dee maamul iyo kala dambayn buu u baahan yahay, hadhow fawday noqona mogtahay. Marka waxay tihi, ila soo dega, laakiin biyaha xaq kuma lihdin, anaad igaga dambaynaysaan. Oo marxaban. Qaalu, waxay yidhahdeen, nacam, diyaar baan u nahay, ay adiga un baan kaaga dambaynayna. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama, faalfaa dalika uma Ismaaciil wahiya tuxibu lunsa. Faalfaa dalika, alfa aayahay, wuu haleelay wey daalika kaas umma Ismaaciil, walxaal hiya iyadu tuxibu ay jeceshahay alunsa, wehel. Marka ay ciidankaa hel ay u imaanayo oo ay yani su'aalanayaan inay meesha degaanbo, waa wakti ay wehel u baahnaydba de. Ya markaasay tiri, ila soo dega. Fa nazaluu, way soo degeen. Horta qoladii reer meesha guuraysa ama safarkii baaba meesha degay.
Wa arsaluu ilaa ahlihim, ehelkoodiina way u direen, reerahoodii oo dhan baa lasoo kiciyey. Fanazaluu macahu, markaasaa tol idil qabiil dhan baaba degay meesha oo reer Jurhum la yidhaha. Xataa idaa kaana bihaa, markay ahaaday ahlu abyaatin, aye, yacni guryo fara badan ehelkooda oo minhum ayaga reer Jurham ka mid a, reero badan baa soo degay oo qoladii reer Jurham ahayd oo isgaarsiiyey oo markaasay meesha kusoo bateen. Wa shaba alghulaamu, wiilkiina uu barbaaray oo watacallama alcarabiyata, carabigiina uu bartay, minhum ayagu ka bartay, reer Jurham buu ka bartay. Wa anfus aayahay waayahay oo wa anfasahum wa acjabahum xiina shaba, markuu carabigii ka bartay minhum xaggooda oo wa anfasahum wa acjabahum isku macno weeye, uu cajab geliyey xiina shaba, markuu barbaarayna haddee waa wiil nabi ahoo ina nabi ah oo khatar badan. Mar alle markuu soo barbaaraybo fasaaxo iyo wanaag iyo wax lala yaabo iyo cajaa'ib iyo waa lagu arkay. Markaasay jeceel wax la heli kara ma haynin wiilkan, ay way jeclaadeen. Falamaa adraka, markuu gaaray, zawajuhu, way u guuri. Mar alla markuu baaluqayna, zawajuhu imra'atan, gabar bay ku dareen oo minhu ayaga reer Jurham ka mid. Wa maatad, way dhimatay Ummu Ismaaciil, Nabi Ismaaciil hooyadiina waa dhimatay. Intaa Nabi Ibraahim kuma soo noqonin, ogow bal ilmihii aad meesha oga tagtay iyo bal inay nool yihiin mare. Ay marxaba, wuu soo ziyaaran jiray baa la yidhaha, laakiin ayagu mayna arkaynine. Marba yani meel u imaan jiray oo beytka agtiisuu imaan jiray baa la yidhi, markaasuu soo ziyaaran jiray oo Ilaahay ku baryi jiray, meeshaa iska noqon jiray. Fa jaa Ibraahiimu baa yimid, yuaalicu, asagoo fiirinayo, bal soo fiirinayo, soo eegayo tariikatahu, tarikadiisi waay. Falam yajid, ma uusan helin Ismaaciila, Nabi Ismaaciil gurigii kamuuna helin. Fasa'ala imra'atahu, xaaskiisii buu su'aalay canhu xaggiisa, aawo Ismaaciil. Suu u soo socday asagoo nina u sheegin buu gurigii Nabi Ismaaciil soo istaagay. Xaaskiisii buu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aawo Ismaaciil?" Fa qaalat, waxay tidhi: "Kharaja, wuu baxay, yabtaqii lanaa, asagoo noo dalbayo, yacni waxbuu noo saariy." Yani waa meesha waa la ugaarsan jiray, dhulkaas dhul laga ugaarsaday ahayde. Subaxuu baxaya, markaas ugaar raadiyey. Marka asagoo waayahay uu tagay wey, risqi buu noo raadiye, uu soo ugaaraya. Uma sa'alahaa, wuu weydiiyey Nabi Ibraahim, can cayshihim iyo wa hay'atihim buu yidhi, bal iga warran, bal noloshiina iyo xaalkiina iga warran. Fa qaalat, waxay tidhi: "Naxnu annagu bisharin baan ku sugannahay, dhibaato ayaan ku jirnaa," bay tiri. "Naxnu fii diiqin, cariiri baan ku sugannahay, iyo washidatin, yacni faqri." Fashakad ilayhi, way eed sheegatay oo dhibaataan ku jirna, cariiri baan ku jirna, baahi baan na dishay, naag xun bay ahayd, waxaanu eed sheegadahay daldashay wey. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: "Fa idaa jaaa zawjuki, ninkaagu markuu yimaado, faqra'ii calayhi salaam, bal horta igu salaam, wa quulii lahu, waxaad u dhehdaa, yuqayir, ha dooriyo, ha bedelo, catabata baabihi, gurigiisa catabadiisa ha bedelo." Catabatulbaab, albaabka iyo dhulka meesha yar udhaxaysaa la yidhaha catabada, soo ma? Geedka hoos laga geliya albaabka hoosta ka hayo, guriga catabadiisa bedel, saasaa lagu yidhi dheh. Ay falamaa jaa Ismaaciil, mar alle markuu yimid, kaanahu waaba asagoo aanasa dareemay shay-an shay, aabbihii baa usoo udgay oo war guriga yaa iga dambeeyey, waxbuu dareemay. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Hal jaa'akum axadun? Hal axada wax axada ma idiin yimid?" Qaala, waxay tihi: "Nacam, jaa'anaa, waxaa noo yimid sheekhun, oday, kada wa kada, sidaa iyo saa u eg. Fasa'alnaa canka, fasa'alanaa, wuuna weydiiyey, canka, xaggaaga, fa akhbartuhu, waan u sheegay. Wa sa'alanii, wuxuu i su'aalay, kayfa cayshunaa, sida nolosheennu tahay. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay, anna anagu fii jahdin, dhibaato inaan ku suganayo, wa shiddatin, faqri. Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil: "Fahal awsaaki bishayin, wax ma kuu dardaarmay aabbahay? Wax ma kuu dardaarmay ninkaa? Wax ma kuu dardaarmay?" Qaalat, waxay tihi: "Nacam, amaranii, wuxuu i amray, an aqra'a calayka salaam, igu salaam buu yidhi. Wa yaquulu, wuxuu ku leeyahay, ay qayir, ha dooriyo, catabata baabika, qayir, doori, catabata baabika, gurigaaga albaabka catabadiisana bedel, saasuu ku yidhi, iguna salaam buu yidhi." Qaala, wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil: "Daaka abii, kaas horta ku yimid waa aabbahay. Waqad amaranii, wuxuu ii amray, an ufaariqika, inaan ku faaruqo guriga." Yani catabada bedel laleeyahayba waa naagta, naagta iska bedel ay marka inaan ku faaruqu i amray. "Ilxaqii biahlika, orad reerkiina aad," buri. Fadallaqahaa, wuu furay. Watazawaja, wuu guursaday, minhu xaggooda, ukhraa, mid kale. Fa labisa, wuu nagaaday, wuu daahay, canhum xaggooda Ibraahiimu maa shaa Allah. Uma ataahum, wuu u yimid, falam yajidhu, kamuuna helin guriga haddana. Fadakhala calaa imra'atii buu u galay, fasa'alaha canhu, wuu su'aalay. Faqaalat, waxay tihi: "Kharaja, wuu baxay, yabtaqii lanaa, asagoo noo dalbayo oo yani risqiya wax noo raadiya ayuu baxay waay." Qaala, wuxuu Nabi Ibraahim: "Kayfa antum, xaalkiina bal ka waran?" Wa sa'alahaa can cayshihim buu su'aalay iyo wa hay'atihim, xaalkooda. Faqaalat, waxay tihi: "Naxnu anagu bikhayrin baan ku sugannahay iyo wasacatin, waasacnimo.
Wa asnad, way ammaantay, cala Allah, alxamdu lilah, ilaahay baa mahadle, nicmaan ku suganahay, ilaahay baa noo nicmay. Fa qaala wuxuu yihi Nebi Ibraahim: maa dacaamukum, cuntadiinu waa maxay aad cuntaan? Qaalad waxay tihi: allaxmu, hilib weey, hilibka umbaan cunaa, waa lasoo ugaarhaya, ugaartaa un hilibkeedaa la cunaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: famaa sharaabukum, cabitaankiinuna waa maxay? Qaalad waxay tihi: almaa, biyaan cabnaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: allaahuma baarik lahum fi laxmi walmaa, ilaahayow hilibka iyo biyaha u barakee, saasuu yidhi. Qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walam yakun, ooma sugnaanin, lahum ayaga yowmaidin maalinkaa xabun, xabad ma jirin, raashin la cuna ma jirin. Walow kaana lahum, hadduu u sugnaan lahaa raashinna, la dacaa lahum fiihi, ugu ducayn lahaa, laakiin maba jirin maa hilib iyo biyo unbaa laga caba meesha. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fahumaa, labadoodu waa hilibkii iyo biyihii, laa yakhluu, ma khaalu noqdo, calayhimaa dushooda axadun axad bikayri Makata, Maka kayrkeed, ilaa lam yuwaafiqaahu, ma waafaqayaan, wuu ku jiranaya. Mako haddaad hilib iyo biyo isku cunto waxba kaa dhibi maayaan, waa ducada Nebi Ibraahim. Weligaa biyo intaad hilib ka dharagta biyo isku daldal, waxba kaa dhibi maayaan. Laakiin meel aan Maka ahayn intaad hilib cunto ood baruur cunto, haddaad biyo cabto, daaca qurunka kugu dhaca waa la ogaanaya, ya waa sakaraadaysa, calooshaa lagaaga dhig. Marxaba, biyaha iska ilaaliya bay dhihi jireen markay hilibka cunaan, war biyaha iska da aas odhan jire, waa khatar de. Marxaban, marka waa ducadii Nabi Ibraahim, laakiin waxaa doonta ku cun Mako, ku jiran maysa ogo, caadi wey. Qaala wuxuu yidhi: faidaa jaaa zawjuki, qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: faidaa jaaa zawjuki, ninkaagu markuu yimaado, faqra'ii calayhi salaam, igu salaam, wa muriihi, amar, yusabit, ha sugo, catabata baabihi, gurigiisa catabadiisa ha sugo. Ay zawjo fiican oo saalixaad haysataaye, haya ku mintidiyeen kaa fakani wey. Falamaa jaaa Ismaaciil, Nabi Ismaaciil markuu yimid, qaala wuxuu yidhi: hal ataakum min axadin, ruuxna qof ma idin yimid? Qaala waxay tihi: nacam, ataanaa shaykhun, oday baa noo yimid, xasanulhay-ati, qurux badan, ya nuur badan oo wejigiisa nuur ka soo kacaya la yaabays. Wa asnad calayhi, way ammaantay. Fasa'alanii canka, xaggaa wuu i su'aalay, fa akhbartu, waan u sheegay. Fasa'alanii, wuxuu i weydiiyey, kayfa cayshunaa, noloshaan say tahay. Fa akhbartu, waxaan u sheegay, anna anagu bikhayrin, khayr inaan ku joognayo, nicmo inaan ku suganay. Qaala wuxuu yidhi: fa awsaaki, ma kuu dardaarmay, bishayin, wax ma kuu dardaarmay? Qaala waxay tihi: nacam, huwa asagu yaqra'u calayka salaam, wuu ku salaamaya, wa ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an tusabit catabata baabika, gurigaaga catabadiisa sug. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil: daaka kaas abii, aabbahay wey, wa anti adigu alcatabatu, catabada la sheegaya waa adig. Amaranii, wuxuu i amray, an umsikaki, inaan ku haysto. Uma labisa, wuu nagaaday Ibraahim canhum xaggooda, maa shaa Allah, mudduu haddana ka maqnaa. Uma jaaa, wuu yimi, bacda dalik, mar kaluu soo noqday. Wa Ismaaciilu, Nabi Ismaaciilna, yabri, uu qoranaya, nablan, leeb oo lahu u sugnaatay, taxta dawxatin, geed weyn hoostiisuu ku qoranayaa, qariiban min Zamzama, ceelka Zamzaman u dhow, Zamzam geed weyn oo u dhow hoostiisu leeb isaga qoranaya, gabuuno isaga qoranaya. Markaasuu yii Nabi Ibraahim, falamaa ra'aahu, markuu arkay, qaama ilayhi, wuu istaagay. Nabi Ismaaciil aabihii wuu gartay, ay wuu istaagay. Fa sanaca, wuu ku sameeyey, kamaa yasnacu lwaalidu, waalid siduu ku sameeyo, bilwaladi, walwaladu waladna bilwaalidi uu ku sameeyey. Way isdhunkadeen oo wuu isku duubay oo oka. Uma qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: yaa Ismaaciilu, Ismaaciilo, ina Allaha, ilaahay, amaranii, wuxuu i amray, biamrin, amar. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ismaaciil: fasnac, samee, maa amaraka, wuxuu Rabbigaa ku amray, maa amaraka rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku amray samee, buu yidhi abo. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: wa tuciinunii, ma igu kaalmaynaysaa? Qaala wuxuu yidhi: wa uciinuka, waan kugu kaalmaynaya. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: fa ina Allaha, ilaahay, amaranii, wuxuu i amray, an abniya, inaan dhisa, haahunaa kobtan, beytan, guri aan ka dhiso. Wa ashaara, wuu ishaaray, ilaa akamatin, meel taag ah, murtaficatin, oo korayso, calaa maa xawlahaa, waxa dhinacyaheeda ka way ka koraysaa, waa meel yaro taag. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa cinda dalika yay rafaca alqawaacida, tiirarkii kor u qaadeen, min albeyti. Qaala wuxuu yidhi nabigu: fa cinda dalika bay rafacaa alqawaacida, beytka qawaaciddiisii ayay kor yeeleen, alqawaacida, tiirarkii oo min albeyti ka mid ah. Fa jacala Ismaaciil wuxuu gudagelay yaatii bilxijaarati, dhagaxa inuu la imaanayo. Buurtuu aadaya, dhagax weyn dhagaxuu ka soo qaadaya, wuu simayaa dhinacyaha intuu ka qoro, markaasuu u dhiibayaa. Wa Ibraahiimu, Ibraahiimna, yabnii, wuu ku dhisayaa. Xataa ida irtafaca albinaa'u, binuhu markuu kor u kacay, jaa'a, wuu la yimid Nabi Ismaaciil, bi hada alxajari, dhagaxan, dhagax weyn buu soo qaaday. Fa wadacahu lahu, wuu u dejiyey, faqaama calayhi, wuu ku istaagay. Ya maqaam Ibraahimka wey dhagaxan oo maqaam Ibraahimka la yidhahdo weeye. Waa markuu beytkii kor u kacay oo uu dheeraaday buu Nabi Ismaaciil soo qaaday dhagaxa weyn, wuu u dhigay, Nabi Ibraahim waa ku istaagaya marka.
Waa ku istaagaya. Marxaban. Fawadacahu lahu faqaama calayhi, Nabi Ibraahim wuu ku istaagay. Walxaal huwa asagoo yabnii, asagoo dhisaya, wa Ismaaciiluna yunaawilhu alxijaarata, dhagaxuhu u dhiibaya. Wahumaa walxaal humaa labadooda yaquulaani ay leeyihiin: rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigano, taqabal mina, ilaahow naga aqbal, inaka adigu anta asamiicu baa tahay liaqwaalina, alcaliimu biaxwaalina. Rawahu lbukhaari baa wariyey fii badi lkhalq. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha can nabi sal lay slam qaala wuxuu nabigu: alam taray, alam taclami, miyaada ogeyn Caaishay, ana qowmaki, qowmkaagii, banow alkacbata, kacbada inay dhiseen oo waqtasaruu ay ka soo gaabiyeen oo can qawaacidi Ibraahim, Nebi Ibraahim tiirarkiisii iyo asaaskiisii bay ka soo gaabiyeen. Maxaa yeele kacbada xoolo xalaala unbaa lagu dhisi jiray. Lacag bay ururiyeen ay isku hubaan. Markaasay waxay uma ogaadeen inay lacagtaa ayna deeqi karin haddii meeshii asaaskii Nebi Ibraahim la mariyo. Way ka soo gaabiyeen. Marka meeshan hadda Xijru Ismaaciil la yidhahdo dhinaca dhan oo ka go-an qaybtaasi ka soo gooyeen wey. Ay fa qultu, waxaan idhi bay tihi: yaa rasuul Allah, alaa tarudduhaa, maa ku celisay calaa qawaacidi Ibraahim? Hadda intaad dumisa maa dhisido qawaacid Ibraahim ku celis? Qaala wuxuu yidhi nabigu: lowlaa xisaanu qawmaki, lowlaa xisaanu qawmiki, qoomkaaga dhowaantooda bilkufri, gaalnimo ay ku dhow yihiin oo ku cusub yihiin haddaysan ahayn, la facaltu, waan yeeli laha. Laakiin hadda iyagoo hadda soo islaamay haddaan kacbadii dumin ku bilaabo, waxay dhahayaan: ma hadduu durbo kacbadii haddana dumiyey? Saasay dhahayaan. Waxoogaa shaki baa geli, waxay iimaanka iyo diinta ma makansanin, way cusub yihiin. Faqaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: lain kaanat Caaishatu, Caaisha hadday tahay buuri, samicad mid maqashay haada xadiidkan min anabiyi hadday ka maqashay sala allahu calayhi wasalam, maa uraahu, u malayn maayo, taraka inuu ka tegay nabigu istilaama ruknayn, labada rukni, yani salaamad, yani taabashadooda la taabanayo, alladayni labadaasoo yelyaani la xidhiidha alxijr, Xijru Ismaaciil, ilaa ana albeyta, beytkii baa lam yutima, aan la taam yeelinoo calaa qawaacidi Ibraahim laguma taam yeelin. Saasaa labadaa salaamta looga daya. Xajaru Aswadka dhaga tiirka uu ku jiro iyo midka kale dhinacaa ka ah saan weeyahay. Xajar Aswadku kanuu ku jiraa. Marka tiirkan iyo labadan weeye labada la taabto, kan iyo kanna marka lama taabto. Waa kuwa yani Xujur Ismaaciil baa halkan ku yaalla. Xujur Ismaaciilka labada la xidhiidho waa dhinaci laga soo gaabiye kacbada oo haddii labadaa mayna taab noqonin. Anuu saasaan u malaynaya waxaa loo daayay labadaa salaamta loo daayay buli Cabdullahi bn Cumar. Ay marxaban. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana ahlulkitaab, kuwa ahlu kitaabka waxay ahayn yaqra'uuna tawraata bay aqrinayeen bilcimraaniya, luqada cibraaniya la yidhahday ku aqrinayaan. Wa yufasiruunahaa, waxay ku fasiri jireen bilcarabiyati, carabi bay ugu fasirayaan liahli lislaam. Faqala rasul lahi wuxu yhi sala allahu alayh wasalam: laa tusadiquu ahla alkitaab, ahlu kitaabka ha u rumaynina waxay sheegayaan, walaa tukadibuuhum, hana beeninina. Haddaad u rumaysaan waa wax diintoodii bedelay, wax khalada inay iin sheegaan baa laga yaaba. Haddaad beenisaan oo tidhahdaan been baa sheegaysaanna, waa inaad khalad ku dhacdaa laga yaaba. Waa dad Ilaahay kitaabkiisa, kitaab Ilaahay loo soo dejiye, waxaa laga yaabaa kelimo xaqa intay kuu sheegay inaad tidhahda been baa sheegaysaan. Marka hana u rumaynina, hana ku beeninina. Waquuluu dhaha: aamanaa billahi wamaa unzila ilayna. Aamanaa billahi, Ilaahay baan rumaynay, iyo wamaa unzila ilayna, wixii kitaabkii naloo soo dejiyey. Alaaya rawahum Albukhaari. Can Abi Saciid radi allahu canhu can nabi sal ly slam qaal: yudcaa Nuuxu, nabi Nuux baa loo yeeri doonaa yowma alqiyaamati. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: labayka wasacdayka yaa rab, ilaahu waan ku ajiibay. Rusushoo dhanna waa saas. Fa yaquulu, ilaahay wuxuu odhanayaa: hal ballaqta, ma gaarsiisay risaaladii? Fa yaquulu, wuxuu dhihi: nacam yaa rab. Fa yuqaalu liummatii baa waxaa loo dhahayaa: hal ballaqakum, idin soo gaarsiiyey? Fa yaquuluuna, waxay odhanayaan: maa ataanaa, nooma imaanin min nadiirin, wax digaya, annagu rasuul digaya maana arag. Fa yaquulu, wuxuu Ilaahay leeyahay: man yashhadu laka, yaa kuu markhaati kacaya Nuuxo? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: Muxamedun iyo wa ummatu, Nabi Maxamed iyo ummadiisaa markhaati ah. Fatashhaduuna, markaasaad markhaati kacaysaan annahu asagu qad ballaqa, inuu gaarsiiyey ayaad ka markhaati kacaysa. Markaas haddee way doodayaan ummaddu, way doodayan, waxay leeyihiin: say oga markhaati anu markhaati noogu noqon, isku zamanba ma intee qarni baa noo dhexay? Adinkaa laydinku soo jeesanaya, waxaa la leeyahay: xaggeed ka ogaateen adinku isku waktiba min ahayn? Waxay leeyihiin, waxaad dhahaysaan buuri nabigu: Ilaahayo, kitaab baa Ilaahay aada noo soo dejisay, rasuulna waad noo soo dirtay. Kitaabkaaga aad noo soo dejisay iyo rasuulkaaga aad noo soo dirtayba waxay yani ka ogaanay, inoo sheegeen in ay uu nabi la arkay uu gaarsiiyey ummaddiis oo ayagu beeniyeen. Markaasa adinka naftiina le wax markhaati arrintaas yaa idinku yani waaya idinku markhaati oo adinkaa idin rumaynayo ya wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Markaasuu nabigu ka markhaati kacaya, ummadaanuu yani markhaati ku noqonaya, wuu tasgiyenaya wey macnaha waa tasgiyo, waa runtood baa laleeyahy.
Wayakuuna arasuulu calaykum shahiidan. Fadalika qowluhu jala dikruhu: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada. Wakadalika saasaan jacalnaakum idinka yeelnay, ummatan ummad baan idinka yeelnay, wasadan cuduul oo caadiliin ah, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaaa cala annaas, wayakuuna rasuulu rasuulkuna ahaada calaykum dushiina shahiidan markhaati, idinka rasuulka idinku markhaati kacayo. Rawaahu lbukhaariyu waturmidi can ilbara.
Waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: lamaa qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu markuu soo galay almadiinata, Madiine markuu soo galay, sallaa wuu tukanayey naxwa Baytulmaqdis jihadeeda ayuu u tukanayey 16 aw 17 shahran. Waay waa markii qiblada la bedelay ee xaggaa loo bedelay, ay 16 bilood ama 17 bilood ayuu nabigu u tukanayey naxwa Bayt almaqdis wey, jihata Bayt almaqdis. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yuxibu mid jecel oo an yuwajaha in la jiheeyo loo jeediyo ila alkacba, kacbada musharafadaa in loo jeediyo ayuu nabigu jeclaa. Fa anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey tacaala korahaye: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Qad naraa, waan arkaynaa buu ilaahay yidhi, taqaluba wajhika, wejigaaga gedgadoonkiisa, fi samaa, fii jihati samaa uu gedgadoomayo, yacni intidaaran lilwaxyi, waxyiga sugid uu sugayuu nabigu marba kor eegayaayo, kor buu fiirinayaa bal Jibriil inuu soo dego markaas. Falanuwalliyannaka, waan ku jeedinaynaa baa ilaahay yidhi, qiblatan, qiblo ayaan kuu jeedinaynaa, tardaahaa, aad ka raalli tahay, ee fawalli wajhaka, wejigaaga jeedi aye shadra almasjid alxaraam, jihata almasjid alxaraam, masjidka yacni xurmada le masjid xaraamka la yidhaahdo jihadiisa u jeesaa la yidhahdo. Fa wajaha, nabigu waa jeesaday oo naxwa alkacba. Fa sallaa rajulu, nin baa tukaday, macahu maciisa alcasra, salaada casir ayuu nabiga la soo tukaday wey. Markii qibladii la bedelay kadib ayuu salaada casir la soo tukaday nabiga oo xagga kacbada ayuu markaa nabigu u jeesaday. Uma mara, ninkii wuu soo maray, calaa qowmin, qowm oo min alansaari ka mida, walxaal hum ayagu rukuucun ay yihiin kuwa rukuucsan fii salaati alcasri naxwa Baytilmaqdis bay weli usii tukanayaan. Nasakhi baan gaarin de ayagu may maqan, xaggay markaa usii jeedaanoo salaada casir bay ku jiraan. Fa qaala, wuxuu yidhi: huwa yashhadu annahu sallaa maca rasuuli illaah. Huwa ninkaanu asagaa isku jeedo, yashhadu wuxuu ka markhaati kacayaa annahu asagu sallaa inuu tukaday maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wa annahu nabigu qad wajaha ila alkacba, kacbada xaggeeda ayuu nabigu u jahaystay oo loo jeediyo. Aye, fanxarafuu, way gadoomeen, walxaal hum ayagu rukuucun ay yihiin ayagoo rukuucsan, ayagoo sidoodii u rukuucsan ayay saa isu bedeleen oo xagga qiblada u wareegeen. Aye, oo Baytulmaqdis ay kasoo wareegeen. Fa bacdu lasxaabi, aye, fanabiyu sala allahu calayhi wasalama sallaa jihata Bayt almaqdis naxwa 17 shahran, 17 bilood iyo wax lamiduu xaggaa u tukanaya ama 16 bilood. Wa kaana yatamanaa, wuxuu tamaninaya, an ya'murahu allah, ilaahay inuu amro oo biistiqbaali alkacba. Fanazalat calayhi, waxaa kusoo degtay: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa, ey naxnu anagu naclamu, waan ognahay, taraduda wejhika, wejigaaga noqnoqoshadiisa, naxwa samaa, jihada nacni samada dhinaceeda uu fiirinayo, tadallucanoo lilwaxyi, waxyi wuu sugayaa, markaasaad u hanqaltaagaysaa, sugaysaa, alladii ya'muruka, waxyigaasoo ku amrayo, biistiqbaali lkacbati, kacbada inaad qaabisho. Faqad amarnaaka, waan ku amarnay, bimaa tuxibu, waxaad jeclayd baan ku amarnay, jeese ayaa layidhi. Ay wa fii ayi jihatin kunta, meel alla meeshaad ahaataba, fatawajah lilkacba. Wataqadama haadaa mabsuudan fii shuruudi salaad baan kusoo marnay. Can Ibni Cabaas, can ibni Cumara waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaal: baynamaa waqti annaasu dadkii yusalluuna ay tukanayaan asubxa, salaadii subax, fii masjidi Qubaa'in, masjidka Masjidi Quba la yidhaahdo, id jaaahum, waxaa u yimid jaa-in, mid socda ayaa u yimid. Fiiri, qoladaa hore salaada casir baa loogu sheegay oo nabigu xaggaa uu tukaday. Ahlu Quba ayagu salaadii subaxoo dambaaba khabarkii uu gaari doono. Id jaaahum, waxaa u yimid jaa-in, mid socdo, faqaala, wuxuu yidhi: anzala allah.
Ilaahay baa soo dejiyey cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam qur'aanan baa Ilaahay ku soo dejiyey. Aayahay, qur'aankaasna muxuu ahaa? An yastaqbila alkacba, kacbada inuu qaabila lagu amrayaa ee fastaqbiluuhaa, qiblada qaabila. Fatawajahuu, way jahaysteen, ila alkacba, kacbada ayay u jahaysteen. Markaa kacbaday qaabileen. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa wujiha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga markii loo jeediyey oo loo jeheeyey, ila alkacbati, kacbada markii loo jeheeyey, qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabtii qaar ka mida: yaa rasuula Allah, kayfa ikhwaanuna, kayfa biikhwaanina, walaalaheenna xaalkoodu suu noqonayaa, aladiina maatuu, dhinteen, walxaal hum ayagu yusalluuna ilaa beyt ilmaqdis, kuwa ayagoo Baytulmaqdis u tukanayo xagga usii jeeda dhintay, xaalkoodu muxuu noqonaya? Magaalo de waa laga tegay oo qiblada ay waa la bedelay. Ay kayfa biikhwaanina, walaalaheenna xaalkoodu suu noqonaya, aladiina maatuu wahum yusalluuna ilaa beyt ilmaqdis? Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey: wamaa kaana allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica iimaanakum, iimaankiina mid la yacayo Ilaahay maaha. Ina Allaha, Ilaahay, la ra'uufun, mid naxariisanayo weeye, raxiimun, u naxariis badan, binnaasi, dadka waay. Fa bacdu lasxaabi qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, kayfa bisalaati ikhwaanina, walaalaheen salaadoodii say noqonaysaa, aladiina maatuu, dhintay, qabla tawajuhi lilkacba, kacbada intaan loo jeesan? Fanazalat: wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum. Wamaa kaana allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudiica, mid la yacayo, iimaanakum ay salaatakum libeyt lmaqdis aad u tukateen, fa inahaa qiblatun qadiima, waa qiblo qadiima a bay ahayd, biamri illaahi tacaala, amar Ilaahay baa kacbada lagu qaatay, yani Baytulmaqdis. Marka amarka Ilaahay qofkii qaatay oo intuu gudanaya ku dhintay, salaadiisa la yici maayo, mana dhumayso, iimaankiisuna waa maxfuud. Wallahu binnaasi ra'uufu raxiim. Rawaa haadihi halaaa, saddexda riwaayaba Atirmidiyu iyo walbukhaariyu ayaa wariyey. Aladiina aataynaahum lkitaab, qaala tacaala: aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa aan kitaabka siinay waa yahuudi weeye iyo nasaarti, yacrifuunahu, way garanayaan nabiga, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, wiilashooda say u garanayaan bay u garanayaan. Bal nabigay kaga aqoon badan yihiin wiilashooda, maxaa yeelay waxbaba kamay ogo wiilashooda oo hooyadood unbaa keentay, maxay ka ogyihiin? Ya marxaban. Yacrifuunahu, nabiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Wa ina fariiqan, qolo oo minhum ayaga ka mida, waa kuwa axbaarta oo culummada ee yahuudda culummadeedii, layaktumuuna alxaqa, xaqi bay qarinayaan, walxaal hum yaclamuun, ayagoo garanaya. Nacta nabiyi weye sala allahu alayh wasalam, nabiga tilmaantiisa ayagoo Tawraad ku hayo yay garanayaan, yay qarinayaan, waxay leeyihiin ma aha saas, tilmaan kaley ku sheegayaan. Fa ahlulkitaabi yacrifuuna Muxamadan bay yaqaanaan sala allahu calayhi wasalama binactihi iyo wa sifatihi allatii fii kutubihim, kutubtooda ku sugnayd, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Walaakin fariiqan oo minhum ka mida yaktumu daalika, wuu qarin. Xataa ana Cumara radia allahu canhu, sida Cumar yaa sa'ala, wuxuu su'aalay Cabdullaahi bnu Salaam can Muxamed sala allahu calayhi wasalam: Nabi Maxamed ma taqaanaa sifadiisa, bal ka warram. Faqaala wuxuu yidhi: laqad caraftuhu, waan garanayaa, xiina laqad caraftuhu, waan gartay buuri, xiina ra'aytuhu, markaan arkay, kamaa acrifu ibnii, wiilkayga saan u garanayo, bal ashaddu, yacni garashada nabiga aan garanayaaba kasii daran saan wiilkayga u aqaano, liannii anigu lam ashuk, maana shakinin, fii nubuwati Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Amaa waladii, waladkayga, wiilkayga, fa rubamaa ummuhu khaanad yani bihi, wiilkayga inay hooyadii khiyaantay baaba laga yaabaa, ay oy meel kale ka keentay, laakiin wax shakia igama jiro Nebi Maxamed nubuwadiisa, sidii Ilaahay ku tilmaamay inbuu ku yimid waay oon kitaabka ku haysanay. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina asafa waalmarwa min shacaa'ir illaah. Ina safa, buurta Safa la yidhaahdo, iyo walmarwata, Marwo, min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda waaweyn bay ka mid yihiin. Faman xaja albeyt, beytka ninkii xajiye u qasta, aw ictamara, cumraysanayo oo cumro u aada beytka, falaa junaaxa calayhi, wax dembiga dushiisa ma ahaanin, an yatawafa bihimaa, labadaa inuu dawaafo, bihimaa ay baynahumaa, Safa iyo Marwo dhexdooda. Waman tadawaca khayran, khayr ninkii sameeyo, fa ina Allaha shaakirun caliim. Khayr ninkii ku sunna fasho oo ku diintinaabo, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun, kii ku shukrinayo oo yani ka sawaabinayo waayo.
Camalkiisaasaa laga sawaabinaya. Caliimun, ilaah og weeyahoo, biaxwaali yani cibaad, addoomaha yani xawaashoodana Ilahay waa ogyahay waxay samaynaya. Can Curwata waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Curwa binu Zubayr. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, liCaaishata, Caaisha waxaan u idhi buu yidhi, waa habaryartii Asma bintu Abibakar baa dhashay, maa araa, u malayn maayo buu yidhi, calaa axadin axad, axadkoo lam yaduf aan dawaafin bayna Safaa walmarwa shay-an, wax shay a korkiisa inuu yahay waxba u malayn, wax dhiba maahan. Ay ninkii aan Safa iyo Marwo dawaafin waxba dhiba inaysa lahayn oo ninkii iska daayay wax dembiga inaysa ahayn baan anigu u malaynaya. Wamaa ubaalii, anigu u aaba yeeli maayo, allaa aduufa baynahumaa, dhexdooda inaana dawaafin u aaba yeeli maayo oo haddaan rabo waan iska dayn. Fa qaalad, waxay tihi Caaisho, bi'sa maa qulta, waxaa tiri baa baasle, yabna ukhtiya, walaashay wiilkeedii. Ay shay xun baad ku qowshay waay ee saas ma ahee. Yani sacyiga bayna Safaa walmarwa yani arkaanta xajkuu ka mid yahay de waaba shay waajiba. Asagu yani marka muxuu u fahmay falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima, ninkii dawaafa dembi dushiisa ma aha, de ninkii iska daayana dembi maaha buu uqaat ya saas u fahmay. Bi'sa maa qulta bay tihi, waxaad tiri baa baasle, yabna ukhti. Daafa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay baa dawaafay sala allahu calayhi wasalam. Wa daafa almuslimuuna, muslimiintina way dawaafeen. Wa inamaa kaana man ahalla limanaata daaqiya, sababka yacni loo yidhi ninkii dawaafa dembi dushiisa maaha ayaan ku caddaynayaa. Wa inamaa waayahay, wa inamaa kaana wuxuu ahaaday man ahalla, ninkii u xarmanayo oo caabudi jiray limanaata, manaatadii addaaqiya, oo manaata yani wamanaata haalisata alukhraa baa Ilaahay sanamkii manaata la ohan jiray. Ay sanamun yani xidaaa Qudayd bidariiqin min yani bidariiqin oo min duruqi Maka ila almadiina, kaana yani tucbadu fi ljaahiliya, jaahiligii baa la caabudi jiray manaata. Ay marxaban. Marka Laata iyo Cuze iyo de Manaata waa kii saddexaad, oo manaata haalisata alukhra baa Ilaahay. Wa inamaa kaana man ahalla limanaata addaaqiya, manaatadii daaqiyada ahayd ninkii yani u xarmado oo yacniga isaga caabudayey, allatii bilmushallal, meesha Mushallal la yidhaahda ku taale, laa yaduufuuna, kuwa aan dawaafin bay ahaayeen bayna Safa walmarwa, way iska ilaalin jireen. Oo Safa iyo Marwo laba sanan baa kala saarnaaye mogtahay, oo qoladan yani ay caabudaan qola Qurayshta u badnaaye, bacdulcarabna way ku raacsanaayeen wey. Kuwa manaatahana Ansaar niman la yidhaahda iyo qolo kaleo Carabta ka mid ah ayaguna yani yaa caabudi jiray. Marka haddee Safo iyo Marwo hadday tagaan inay ilaahoodii caasiyeen oo midka yani Safo iyo Marwo saaran ay caabudeen bay arrintii dhulka kaanaysaa. Qolada marka manaato ku xidhnayd maba ayn tegi jirin Safo iyo Marwo, waxay dhihi jireen ma tegin halkaas anagu, ya Ilaahay anagu shuqul kuma le halkaas, ay meeshan iska joogayna hayay oran jireen oo kanay ag taagnaan jireen manaata. Laa yaduufuuna bayna Safa walmarwa, faanzala Allahu, Ilaahay baa soo dejiyey, faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima. Oo weliba hadda riwaayada kalea kasii yani kasii basisnayda waxay ahayd qolo saasay ahaydoo jaahiligii bay iska ilaalin jireen, qolana jaahiliga wayba caabudi jireenoo dee laba sanan baaba u saarnaayo cibaaday ka dhigan jireen Safa iyo Marwo dhexdood. Islaamkii markuu yimid labadii qolaba shaki baa galay oo qoladii marka hore iska ilaalin jirtaa waxay yidhaahdeen dee awal basaan isaga ilaalin jirnay un soo maaha Safa iyo Marwo, maxaan ku falayna? Qoladii marka hore de ma waxaan jaahiligii samayn jirnaan samaynaynaa. Waaya labada qoloba marka waa lagu radiyey labada qolobo. Aayaddu markaa way la hadlaysaayo waaye waayahay faman xaja aw ictamara faman xaja albeyta aw ictamar falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihima. Falow kaanad, hadday ahaan lahayd bay tihi Caaisho, kamaa taquulu, saad sheegayso, lakaanad waxay noqon lahayd falaa junaaxa calayhi anlaa yadawafa bihima, falaa junaaxa calayhi wax dembiga dushiisa maaha anlaa yadawafa bihimaa inuusan dawaafin. Qofku hadduu dawaafin oo iska daayo wax dembiga dushiisa maahan baa la odhan lahaa. Qaala Zuhriy, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi, fadakartu daalika, waxaan u sheegay buu yidhi, Liabi Bakr ibni Cabdiraxmaan ninka la yidhaahdo, faacjabahu, wuu cajab geliyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ina haada alcilmu, waa cilmi buu yidhi, aqoon weeye. Yani waxa ay ku daaweysay Caaisho oo yani Cabdulaahi markay la hartay Curwa binu Zubayr waa shay cilmi ah wey. Waqad samictu, waan maqlay buu yidhi ninkaa la yidhaahdo Abibakar bin Cabdiraxmaan, rijaalan rag baan maqlay oo min ahlilcilmi ka mid ah, yaquuluuna odhanayo waaye: inamaa kaana man laa yaduufu bayna safaa walmarwa. Inamaa kaana wuxuu ahaa man laa yaduufu qofkii aan dawaafi jirin bayna safaa walmarwa oo min alcarabi ka mid a, yaquulu mid yidhaahdo: ina haadaa midkan min amri ljaahiliya buu ka ahaa. Wa qaala aakharuuna oo min alansaarina: inamaa umirnaa, waana la amray, bidawaafi bilbeyt walam nu'mar bihi, nalama amrin oo bayna safaa walmarwa, safa iyo marwo inaan dawaafno nalama amrin. Saasay kuwo kalena yidhahdeen oo ansaarti ka mid. Qoladii markii hore dawaafi jirtayna waxay yidhahdeen: waxaad amarkii berigii jaahiligii baan dawaafi jirnay, naga daayey, seen hadda u dawaafaynaa? Qola ansaarta ka mid waxay yidhahdeen: kacbada unbaa la yidhi hala dawaafa toddoba goore, safa iyo marwo maba nala amrinbo. Faanzala allahu tacala, ilaahay baa soo dejiyey: ina asafaa walmarwa min shacaa'ir illaahi, ilaahay shacaa'irtiisay ka mid tahay, diintiisa wa. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi: haadaa aayahay, haadaa ifham haadaa buu yidhi, labadaas nuzuulba waa lagu sheegaaye, yani faham buu yidhi. Fa uraahaa adunuhaa, anigu waxaan u malaynayaabuu, nazalad inay kusoo degtay aayaddu fii haaulaai wa haaulaa, labada qolo way kusoo degtay aayaddu, qoladii jaahiligii samayn jirtay oo markay islaameen iska ilaaliyo yidhi amaan ku dambaabnaa, iyo qoladii yacni markii hore ay jaahiliga ahaaba iska ilaalin jiray, haddana yidhaahdeen nalamama amrinba inaan dawaafinayo kacbada unbaa nala amray. Labada qoloba ayaddu way ridinaysa. Rawaahu lkhams. Can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi, rasuulka ilaahay baan maqlay, sala allahu alayhi wasalam, xiina qadima Makka, markuu nabigu Maka soo galay, daafa bilbeyti, ayahay kacbadii ayuu dawaafay, sabcan toddoba goor ayuu beytka dawaafay. Fa qara'a, wuu aqriyey: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, wattakhiduu ka yeesha, min maqaami Ibraahiima, maqaami Ibraahim, musallan, makaanu tukad ka dhigta. Fa sallaa, nabigu wuu tukaday, khalfa almaqaam, dadkii uu ku baraarujinaya aayaddaasuu akriyey, markaasuu khalfa maqaami Ibraahim buu ku tukaday. Uma ata alxajara, xajaru aswadkii buu u tegay oo fastalamahu, wuu salaamay. Uma qaala, wuxuu yidhi, oo markuu dawaafkii dhowmeeyey oo labadii ragcadood ragcatu dawaafkaa uu tukaday, khalfa maqaami Ibraahim baana lagu tukanaya, waa sunno. Maqaami Ibraahimku marka hore kacbaduu ku dheganaa, laakiin Sayid Cumar baa kasoo durkiyey baa layidhi, hadda xoogaa buu u jiraa ilaa halkaasoo kale wey. Marka waa soo kacaysaayo maqaami Ibraahimka gadaashiisaaad ku tukani, waa in amkanad hadday suuroobayso meesha waasac ay tahay wey. Amaa haddii la dawaafayo meeshiiba zaxme ay tahay, masaajidka meel alle meeshoo firaaqa aad ku tukanaysaa, dadka ma dhibaysid wey, asaga tukanaysa. Kuwa waxaad arkaysaa dadkii oo dawaafayo ayay dadka bartankooda salaada ku xirinayaan. Dawaafkii maqaam Ibraahimku kasii koreeyaaba, halkaa koray dadka maraya. Marka dadkii buu rabaa inuu xiro, jaam buu keenaya, marka dadkii way isxirayaan. Marka ay kuwa waxaa arkaysaa way gacmahay isqabsanayaanoo qolana dadkii bay ka celinayaan, midna meeshii buu ugu tukanaya, kaa markuu dhammeeyo ku kala haddana ugu tukanaya. Hadda qof la arka mar midba kor unbaa dawaafkii qolaba mar bay u dhammaanaysaa, hadday qolaba meeshii mar xirato see la yeeli? Ay waa cariiri iyo dhib bay keenaysaa. Waa inaad dadka la dhibo ma fiicno. Waxaad tukanaysa waa laba ragcadood oo sunno ahe, inaad dad ku dhibto maaha. Meel alle meesha masaajidku ka banaan yahay, sida xaramka o dhan yaad ku tukanaysaa laba ragcadood hadday meesha firaaqa aysan ahayn. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu markuu labadii ragcadood tukaday buu haddana xajar aswadkii ku noqday, markaasuu salaamay nabigu. Uma ata alxajara fastalamahu, xajar aswadkiibuu u tegayoo istilaam buu ku sameeyey. Ay waa sunno. Hadda kowgii hore markaad dawaafku bilaabaysay isagaad ka bilowday, maro kasta markaad dawaafka soo dhamaysana waad salaamaysaa, waadna dhunkani. Waa hadday kuu suurowde, hadday suuroobi weydana waa ishaaro un, gacantaa meeshaa ka taagi, waadna dhunkanaysaa, gacantaa ku salaami, ishaaro, marxaba. Marka laba ragcadood tukadana haddana waad salaami hadday suuroobayso, haddii kale hadde xageed mari, zaxme saana lagu yahay, maba ka dhaqaaqayaan kuwa isaga dhegan. Haddii dadku sidii shareecadeed ay camalka u gudan lahaayeen cariiri ma imaadeen. Qof la arka tartiibtiisa hadduu wax u wadi lahaa Wax dhiba ma imaadeen. Mid baa xajaru aswadkii isaga dhegi, markaasuu maanta hore isaga dheganaan. Bal adu taba ku fuji waa kan, waa 3 saac buu iska haysan ama 4 saac, maanta hore inuu ku fadhiyo rabaa. Khalqigi Ilaahay oo dhanna inay salaamaan bay rabaan, ma garanayo soo shuqulkuma le. Markaasaa maanta hore saas lagu yihi, waa la isku dilaya xoog. Marxaban. Marka intaa dadka dhibi lahayd, ya shay sunnaha kaa maqdaa, dadkoo la dhibo waa xaaraan, ruux muslima dhibkiisu. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: nabda'u, waan bilaabaynaa, bimaa bada'a Allahu bih, Ilaahay wuxuu ka bilaabay baan ka bilaabay. Wa qara'a, wuxuu aqriyay ina Safa walmarwata min shacaa'ir illah. Sacyigii buu markaa nabigu aaday, sacyigii ayuu nabigu aaday. Markaas Safuu ka bilaabay, buurta Safa la yidhaahdo, markaasuu Marwo tegey. Rawaahu Nasaa'i baa wariyey wa Muslim wa Tirmidi bisanadin saxiix. Can Asmaa bintu Yaziid waxaa laga wariyey radia allahu canha can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: ismullaahi alacdam, ismullaahi, Ilaahay magaciisa, alacdamu, ismigii weynaa, fii haatayni alaayatayn, laban aayadood buu ku jiraa. Wa ilaahukum ilaahu waaxid, laa ilaaha ilaa huwa araxmaanu araxiim, iyo wa faatixatu Aali Cimraan, alif laam miim, allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Labadaa aayadood buu ismu acdamku ku jiraa. Waay Allah waa ismu jalaalaha, lafdu jalaalahaasaa loo badan yahay tafaasiirta ugu badan waa lafdu jalaalahaas. Alxayu alqayuum baa ku xigo oo waa ismu acdamkii baa laleeyahay. Ya ismaadan kalena waa lagu sheegay, ya da aljalaal walikraam waa lagu sheegaa oo waa ismu acdamkii baa la yidhahdaa. Haddee Ilaahay asmaadiisa oo dhan ba haddaad akriso, ismu acdamkii waadun helaysa. Asmaada Ilahay baa lagu qariyey, ismu acdamka waa la qariyey, fii asmaa ilxusnaa baa lagu qariyey. In asmaa xusnahoo dhan ba la akhriyo kulli. Wa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun, ilaah weeye, waaxidun oo keliya, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, isaga mooyaane ilah kale ma jiro. Alraxmaan, allihii nicmada camimayey weeye, makhluuq oo dhan ku camimayey. Alraxmaan ay almunacim bijalaa'ili nicam, nicmooyinka waaweyn allihii camimayey. Alraxiim, almunacim bidaqaa'iqi nacam. Wa faatixatu Aali Cimraan, alif laam miim, allahu, Ilaahay baa aclamu bimuraadihi bidalik. Xuruuftaas alifka iyo laamka iyo miimka muraadka uu Ilaahay oga jeeda Ilaahay baa garanaya. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Yani aayaadka mutashaabiha sidaas weeye. Fawaatixu suwarka, suuradaha aayadaha lagu bilowday, aliflaamiim iyo taasiim miim iyo xaamiim iyo nuun iyo qaaf iyo suuradahaas xuruuftaa lagu bilaabay, Ilaahay baa cilmigeeda garanay. Hadihi dariiqatu salaf wahiya aslam, ayuu sheekhu ohan jiray markuu tafsiirka. Hadihi dariiqatu salaf wahiya aslam, taasaa nabadgelyo badan. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik, Ilahay baa garanaya muraadka oola jeedo. Wa dariiqatu lkhalaf annahaa ismun lisuura ow ismun lilqur'aan ow kullu xarfin ismun min asmaa illahi tacala. Saddexdaa dariiq bay ku fasirayaan khalaf. Xuruuftan mutashaabiha hadduu hal xaraf yahay iyo hadduu laba yahay iyo hadduu saddex yahaybo iyo hadday kasii badan yihiinbo, waxay leeyihiin waa ismi oo min asmaa'i lqur'aani ka mid ah. Aliflaamiim waa qur-aanka magaciisa, ama waa ismi oo min asmaa'i suura, suuraddaas ayada lagu bilowday magacyaalkeedu ka mid, ow kullu xarfin ismun min asmaa illahi tacala. Alifku waa axad oo kale, miimku waa majiid oo kale, laamku yani waa lilaahi oo kale, saas oo kale, yani waa ismi min asmaa'ihi tacaala bay ka joogta. Ay hadihi dariiqatu lkhalaf wahiya aclam buu sheekhu ohan jiray, wahiya aclam. Ay ayadaa cilmi badan wey. Marxaban. Allahu, allaha macbuudu xaqa ah, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, asaga mooyaane mid kaloo la caabudo oo cibaado mutaystay ma jiro. Laa macbuuda bixaqin baa lagu yidhi, mid xaq lagu caabudo, mid baatil lagu caabudo waa iska badan yihi. Meeqaa ilaahya la samaystaa, meelaha wax laga taagtaa ay iska fara badan yihin kaas, laakiin xaq laguma caabudayo, waa baatil waxa lagu caabudayo. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah, ilaa hu, asaga mooyaane. Alxayu, allihii nool wey. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, anta alxayu aladii laa tamuut buu nabigu. Walinsu waljinu yamuutuun.
Adigu allihii noolaabaa tahay oo weligii aan dhimanayni, insiga jinnigu way dhimanayaan, wax alla wixii nool oo dhan wuu dhiman, laakiin Ilaahay waa baaqi, keligiisaa soo haray. Ay alqayuumu allihii u qumay weeye naftiisa iyo waayahay naf kastaba uqum. Ay qayuum. Marxaban. Rawaahu alimaamu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud watirmidi bisanadin saxiix bay ku wariyeen. Can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu: ismullaahi, Ilaahay magaciisii, alacdamu weynaa, ismulacdamka, alladii idaa duciya bihi, Ilaahay haddii lagu baryo, ajaaba, uu aqbalayo, fii halaati suwarin, saddex suuradood buu ku jiraa min alqur'aani ka mid, fi lbaqara wa Aali Cimraan iyo wa Taaha. Fi lbaqara aayadda haddaan soo marinay wey, wa ilaahukum ilaahu waaxid, ama waa aayatu kursiga, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum. Aayatulbaqara labadaa waa lagu sheegay. Wa Aali Cimraanna dee waa bilowga Aali Cimraan weeyo, aliflaamiim, Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, iyo wa Taaha, wacanat alwujuuh lilxayi alqayuum, ya waqad khaaba man xamala dulma. Fii halaati suwarin ay fii waaxidatin minhuna ow fii kullin minhuna, saddexdan suuradood mid ka mid wuu ku jiraa ama mid la arkaba wuu ku jiraa. Fi lbaqara wa Aali Cimraan fi laayatayni almadkuuratayni fi lxadiidi qablahu, ow aayatu baqara waxaa looga jeedaa hiya aayat lkursi wey. Wa fii daahana fii qowlihi tacaala wacanat alwujuh lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Waadducaau bi haadihi alaayaat oo lagu ducaysto, ow bimaa tadamanatu waxay libnisatay oo min alasmaa'i alxusnaa, asmaa xusnahan ku jiro oo lagu ducaysto, waayo araxmaanu araxiim alxayu alqayuum wamaa fii aayati lkursi. Qaala almashaa'iku waxay yidhahdeen aaya kaasoo lagu ducaysto wey. Wamaa fii aayati lkursina qaala almashaa'iku waxay yidhahdeen iyo wamaa fii aayati lkursi oo akhrisan wey. Qaala almashaa'iku waxay yidhahdeen bithani, oo maxay tahay? Yani aayadahan suuraddan aayadahan oo lagu ducaysto ama waxay libnisatay oo asmaa xusnaha, taasaana loo badan yahay. Asmaadan dhexdeeda ku jirtood Ilaahay ku barida waayo aayadahaas asmaada ku dhex jirto ee aayadda nafteedaad ku ducaysanaysa aad akrinaysaa maaha, asmaada ku jirtaad Ilahay ku bari. Walaakin yalzamu waxaa ku laazimaya liman araada an yadcuwa biha inuu ku ducaysto an yatakhallaa awalan, bal horta marka hore inuu iska khaali yeelo can ilawsaafi damiimati, awsaafta xunxunka ah, daahiran iyo wa baatinan. Ducada maxaa loo aqbali la'yahay baa leeyahay. Ducada shuruud bay leedahay. Horta takhalli baa lagaa dooniyo, awsaafta xunxunkaa waa inuu qofku ka khaali noqdo daahir iyo baatinba. Wa an yataxallaa, haddana waa inuu ku sifoobo bilakhlaaqi asharciya alkariima wanaagsan. Uma yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukan. Wa qabla alfajri baana afdalu sii fadli badane, waqtiga aroortee salaad subax ka hor baana sii fadli badane. Uma yatuubu, Ilaahay buu u toobadkeeno, wayastakfirullaha naxwa 100 mara, wayusallii cala nabiyi buu ku sallin sala allahu calayhi wasalam naxwa 100 mara, 100 goor. Uma yadcu llaha, Ilaahay buu ku baryay bitilka alasmaa. Waalafdal an yaduma ilayha, inuu u dumo weeye Allah aye, wahuwa duljalaali waalikraam, liannahu nuqila can bacdi ahli lkashfi, dadka ahlu kashfiga ah waxaa laga soo Allah wahuwa duljalaali walikraam inaad tidhahdo, liannahu nuqila can bacdi ahli lkashfi, waxaa laga soo naqliyey ana alisma alacdam huwa duljalaali walikraam. Waay xadiis baa ku soo arooray, aliduu biyaada aljalaali walikraam buu yiri nabigu. Aliduu, ku celceliya markaad Ilaahay baryaysaan, biyaada aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam, ku celceli. Kaaba isma acdamkaabe, yani bacdi ahli lkashfi saasay yidhahde. Wa can bacdihim waxaa laga sheegay maye yani huwa inuu yahay huwa ismu acdamku waa huwa bay leeyihiin culamada qaar. Wa bacduhumna anahu duljalaali walikraam inuu yahay. Wayaquulu bacduhum waxay leeyihin ina alisma alacdam Allah wey, liannahu calamun cala daati alcaliya walam yatasama bihi siwaahu tacaala. Wax Ilaahay ka soo haray oo Allah isku magacaabay ma jiro, ma jiro magacaas Ilahay muu khaas u yahay, loomaba ogolaba. Ay marxaban. Waxyaalaha kale, asmaada kale in la isku sifeeyo waa laga yaabaa oo ruuxu uu yidhaahdo saanaan ahay ama uu la baxaba, laakiin Allah wax la baxay ma jiro.